Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawi ood uga barateen barnaamijyo tayra meel walba dunida dacalada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho hadduu ilaah yihahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabe, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Raalli ahaada, raalli ahaada. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Culays cibaad caano, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo tayle. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Axmed Sheekh Gurey, waa mahadsan tahay saaxiib, balanaa lahayn waana ka baxday. Dadka Farmaajo qiirada ku taageeraha kamid tahay. Deeqo waa mahadsan tahay. Khaalid waa mahadsan tahay. Deeqa Yaasiin adigana wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey kooramka noo buuxiye hadduu ilaah yidhaahdo. Bal warkeyga dhegeysa Cabdiqadar, bal warkeyga dhegeysa. Dadkaasa yaqaan. Bal haddaad aragto nin soo qoraya bal warkeyga dhegeysa, waa nin si fiican i yaqaana. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fawziya Daa-uud Jabuuti, reer Jabuuti, Sami Ismaaciil Abu Wadani, Axmed Xasan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba duniyada dacladeeda ka joogtay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ibrahim Maxamed Nuur, Idris, Nafiso Faarax, Faadumo, dhammaantiin. Geesi xildhibaan waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Nuur waa mahadsan tahay. Taliya waa mahadsan tahay. Ibrahim sidoo kale. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, guddiga doorashooyinka ama Somaliland, odayaashii Somaliland, xildhibaanadii Somaliland, aqoon-yahanadii Somaliland caawa bayaan waxay soo saareen ummadda Soomaaliyeed ee ku farxdo. Waxayna qaadaceen inuusan ku matelin odagan madax cadkaa ee 90 jirka ee aqalka sare. Waxay sheegeen inuusan ku matelin Somaliland, isticmaali karin magacooda, uusan meeshaas u joogo dana siyaasadeed. Waana mid guula oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo dalka in maanta cid walba ay nimankaasi nacday, cid walba ay nimankaasi nacday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wasiirka warfaafinta maanta waa hadla ee Soomaaliya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Nimankan doorasho ma rabaan, lacag ma haystaan, xildhibaano ma haystaan, wax u diyaarsan ma leh. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walbo daawanaya, qof walbo ifiirsanaya inuu sidaas u ogaado. Fanaandaas waa Farmaajo. Allahu akbar, allahu akbar. Daday dhibasa, daday dhibe, annaga waa ku faraxsannahay, waa ku seexanaa maaye. Sariirta barkame barkina iyiin barkin Farmaajo fanaandis barkin waa ku jiiftaa. Allahu akbar. Daday dhibasaa, waan ogahay daday dhibasaa. Ku raaxaysta cadowgana ku raaxaysto. Muqdishoa la dhex maraya saas magaalada. Ilaahan ku dhaar dadka gudoomiye gudoomiye ay leeyihin. Waa sawirka madaxweynaha. Tuug haddaa gashata lagu salaam, waa kaas. Tuug haddaa gashato cid ku salaami maayo. Saasaan wallahi magaalada uga yimid iyo bilaahi tallahi oo jeedin la dheer banaanka degay ilaa lambar 4 caawa meeshaa cabaay. Nin walba wuxuu leeyahy warniya waa istaagay, war fadhiiso. Maya, madaxweynaha waa u istaagay. Sharafta iyo ibadda uu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kamaaji, shacabkaa jecel, waa yeel iyo hooyo. Jidka markaa mare, warniya xabad ma haysaa, xabad ma haysaa, hal funaanad ma haysaa, hal funaanad qof walba kuleeyahy. Maya, diyaar waa funaanadaada lagu siinaa, diyaar waay lambarkan u qoraa. Marka dadka dhan waa iska wada farmaajisan yihiin. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, maanta waad ogtihiin dalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo su u yimid wax badan ayaa isbedelay. Waxaan rabaa caawa taariikh aniga iga hari doonto, aniga haddaan dhinto iga hari doonto, adigana beri ku anfacaysa, haddaan kaa hor dhintana aad dadka u tusi doonto ayaan caawa kula wadaagaya. Fiidooga sheergareeya, kooramka noo buuxiya, salaanta waa ka wada qaaday.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, fideoga sheergaraya, kooramka markaa buuxisiina noo balama. Kooramka buuxiya, kooramka noo buuxiya. Fanaanda kusii raaxaysta, fanaandaas kusii raaxaysta. Farmaajo hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walba cadowga ha dhaco, Farmaajo ha noolaado. Waxaa waaye dhabarka iyo gadaalba isaga kuma suuran, maasha Allah. Tiim Farmaajo, taageerayaasha magaalada Muqdisho, bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Dayadeeda fidaadi mar kale madaxweyne Farmaajo. Marka fiidooga sheergaree, kooramka buuxiye. Kooramka markuu buuxsamo oo 500 gaaro ayaan bilaabanaa. Caawa ceebaa ka dhacday. Guddoomiyaha aqalka sare mar kale ayaa dhulka lala galay. Bayaanay soo saareen, idaacadihii la hadleen, bayaan ayay soo saareen. Dadkeena Soomaaliyeed inaysan dowlado rabin, bahal aan la aqoonoo foolxun badan oo Kenya ka yimid wuxuu ku leeyahy musharax madaxweynaha, mid tuuga oo badii gataa wuxuu ku leeyahy musharax madaxweynaha. Ileen dadkan waa dad dhintay, dadka dad nool cidna aqoon qof jaahil uma taliyo. Intaas ogaada. Caawa waxaa iga dhexla siin, waxaan hayaa history oo muhiima oo aan weliga leef ka sheegin ayaa aan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo. Farmaajo dalkan si u yimid, isbeddelka dhacay oo qof walba ka yaabiya aan rabaa inaan idin sheego waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Doorashada soo socotana waa iyada, doorashada soo socotana waa iyada. Qof walba intaas ogaada. Dad aqoon leh oo tayo leh oo sharaf iyo cise leh, qof jaahila oo waxba aqoon oo waxna aan qori aqoonin oo tuuga ma maamuli karo. Laakiin dadku markay jaahilin yihiin, iskuulladii laga jajabshay, baabuurtii laga jajabshay, guryihii laga jajabshay, laamiyadii laga jajabshay, isbartiibooyinka laga jajabshay, maqaayadihii laga jajabshay, hoteeladii waaweynaa, meelihii xeebihii, baddii la gatay, elboorkii la gatay, tegadii, cid walbaa waxay leedahay anaa madaxweyne kuu noqonay. Habar walba intay wareertoo Nairobi ka timaado, habar walba intay Nairobi ka timaado ay waxay ku leedahay madaxweynea noqonayna. Waa og yahay dadka rabaan inay maamulaan, waa og yihiin dadka Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa lagu qiyaasaa dadkeenna dad jahliya oo waxba aqoon, waxna qori karin. Sababtoo qofka markuu wax yaqaano sideedoo kale wax fahmi kara waa diidaya. Wax walbay isku dayeen, lacagay ii sheegeen, xilalay ii sheegeen, qabiilay igu soo raadiyeen, daday ii soo direen. Adeer, waxaan iri anigu iskuul la dhisan rabaa maahe, iskuul la fujista ma rabo. Haddaad aqoon leedihiin oo tayo leedihiin oo wax leedihiin, iskuullada iyo isbartibooyinka bayna fujiseen. Tugiyada tugada dhashay aqliba haddaad leedihiin, isbartibada dhaafi leedahay, anaa wax ku baran leyn, baroni ku dheeli leyn. Marka adeer, kuwo dhisayaa yimid, kuwo toosinayaa yimid, kuwo isheeg maxaa la wadayaa jira. Marka intaba waxaan rabaa ku raaxaysta horta sawir ku raaxaysta madaxweynaha, maasha Allah, xafidahu llahu, xafidahu llahu, Allah xafido Farmaajo, Allah xafido. Waa u duceeyey, habeenii maalin aan ku seexdaa, habeenii maalin aan ku seexdaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed yaa ogaa? Lafta Gareen, Lafta Gareen yaa ogaa? Lafta Gareen, Lafta Gareen wareegiisi sheega. Wareeggii koowaada lagu kala baxay. Wareeggii koowaad ee codan bixinta ayaa la tiriyey. Markii la tiriyey saddex meelood, madaxweynaha Lafta Gareen ayaa madaxweyne ku noqday. Soo soco, Galmudug imow, waa ku dhegantay. Qoorqoor wareeggii koowaadaa la doortay. Caawa waxaad iga dhexashiin ayaa inay sheegaa Farmaajo dalkan waxa uu la yimid iyo waxa uu kusoo kordhiyey iyo waxa uu noo keenay ayaa intusaya dadka Soomaaliyeed inay maanta garanayaan qofka u roon, dadka Soomaaliyeed inay maanta fahmayaan ka caafimaadkeeda ku jira. Aniga Farmaajo caafimaadkeyga ku jira, aniga caafimaadkeyga Farmaajo ku jira. Igadan maa Farmaajo, keliyaha iga laga bixi maa, caruurteeda gadan maa, gabdhahayga gedi maa, baddayda gedi maa, Kenya uma shaqeeyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Isagaa caafimaadkeyga ku jira habeenii maalin saasaan xabadka ugu haystaa, habeenii maalin saasaan xabadka ugu haystaa. Xafidahullah. Fiidooga sheergaree, fiidooga sheergaree. Qof walba waxaan rabaa marka inaan sheego madaxweynihii Lafta Gareen doorashadiisii wareegkooda lagu kala baxay. Dhagdhagdhag, wareeg labaad ma jiro, waa lagu kala dareero, waa dhamaatay. Yaa waday dowladda Soomaaliya? Waxaa la yidhi Galmudug wareegi koowaada lagu kala baxay. Horta Odowaa iyo midkan kale oo leeyahay Guutaale iyo muxuu ahaa taliya hore nabad sugidda iyo Tuur Yare iyo waxa horta tartamay. Nin walba markuu arkay waa iska cararay meeshaan in ay dowlad gacanta ku dhigtay, waa iska cararay, ilaan cidda oranaysa male. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Isla soo gudub, waxaa la isla yimid Jawhar. Waxay soo wateen mid Abgaala oo ay mucaarad ku jira, waxay rabeen inay madaxweyne ka dhigaan. Waxay soo wadeen nin Xawaadlaa, Ay yidhahdeen madaxweynaan kaa dhiganaa, midka hadda ka wada Beledweyne foodada, ay yidhahdeen madaxweynaan kaa dhiganaa, adaa madaxweyne kaa dhiganaa, lacaan ku siinaa Imaaraadka. Waay waa soo wadeen, Jowhar ay geeyeen. Odayaashii Xawaadle iyo ugaaskii waxay yidhahdeen adeer meeshaan dowladdaa maamule, ninkii dowladda rabtaa keenaa. Abgaal iska dhaafee, waxaa la keenaa Jareeraa la keenaa maahee, waxaa la keenaa Farmaajo egey, cid walbaa la keenaa, iskaga taga meeshaan. Ee maya, meeshaan Xawaadla iskale, Abgaal madaxweyne ma noqon karo, bababa adeer iska dhaafaa. Dhaqankan iyo waxaan iyo tugnimadii waa laga tegey. Dalkan dowladaa timid, dowladdaana maamulasa, dowladday cidday dan u aragto inuu dalka iyo dadka u shaqeynaya loo dhiiba. Deegaanka cidday rabtaa lahaato. Guudlaawe shab hey waa kaas madaxweyne aqoon leh oo tayo leh oo daacada oo dalka u shaqeynaya la keenay. Saddex madaxweyne oo wareeggii koowaad ku soo baxay aan wareeg labaad loo qaadin oo Farmaajo wuxuu la yimid waay. Dalkan Farmaajo markuu u yimid waxyaabihii la dhaxlay lamid tahay oo caawa taariikhda gelay in madaxweyneyaashii maamul goboleedyadii dalka oo dowladda hadda gacanta ay ku hayso in wareegga koowaad lagu kala baxay. Axmedoobi iyo Dani waa diidayaan. Axmedoobi iyo Dani hadday tartamaan wareegooda lagu kala baxaya. Waa ogyihin marka waxay Farmaajo ka soo horjeedaan. Horta waa sidaas. Bal warkeyga dhegeyso, bal warkeyga dhegeyso, fiidogana sheergaraya. Farmaajo dalkan marka uu yimid waxa isaga wato la yimid, wuxuu isaga wato, isaga wuxuu wato la yimid oo aaminsan yahay dalka iyo dadka in lagu badbaadi karo. Meeshaan waxaa waaye caasimadda Abgaal, madaxweyne Abgaal ka dhig, iska dhaaf warka. Warda madaxweyne ma soceyso, iska daa adiga. Ninkaan waa u qalmaa in dadka isku waday haloo dhiib, haloo dhiib. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Ciidankiiuu yimid Farmaajo 6dii bilood waxaa lagu diidanaa ciidankan oo hadda dhisa waay. Waxay dad badan isweydiiyaan, bal warkayga dhegeyso, waxay dad badan isweydiiyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii doorashadaha wareeggii kood marka u biloomay magaaladan banaanbaxyada iyo xabadda ka bilaabatay, maxay ciidankan militariga iyo booliiskan maxay rabeen? Ilan dowladda xukunto Xanshiiqa madaxweynaha, ciidankii militariga inay xerooyin ka soo baxaan oo cabdibilayaasha magaalada galaan oo xabad socoto ay bilaabato ay inay Farmaajo la doorto waaba iska aaminsanaayeenba. War jooga, maya, Farmaajo madaxweyne, Farmaajo, war Farmaajo madaxweyne dalka dalkana madaxweyne haysta oo ciidamada saraakiisha oo dhan Xanshiiqa haysta. Wararkii si fiican u dhegeyso, wixii oo dhan isku soo wada duub. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaah keen muxuu bilaabay in afkiisii laga hayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa hadduu dhinto anigana beri la weydiinayo inuu yidhaahdo ciidankeena waa ina ogahay wax lacaga ma qaadatiin, dowladdeena daruufta ku yar, dalkeena nuuciisi maaha, qalabkii laynu kugu talagal ma haysatiin, kabihii aynu ku uray saanad ma haysatiin, xerooyinka aad haysatiin qalab fiican kuma haysatiin, laakiin geesiyaal dalkooda iyo dadkooda daafacayaa tihiin. Annaguna waxaan isku dayaynaa inta aan joogno inaan wax walba inay qaban karna inay qabanto. Askari walba oo ciidan fadhigu ka kacay inuu qorigiisi qaato u dagaalamo. $100 may 70 looga dhigo, 170 si loo joogay 200 uga dhig. Fir adi 70 loogu daray iyadoo $100 la siiyo, 170, 30 loogu daray, 200 oo joostaa, 30 gunnaa oo raashinkooda banaanka yahay. 200 si usoo dhacda carruurtaa loo diraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamadii AMISOM imaan jiray dalka waa laga celiyey, ciidamo cusubaa yimi, waxaa imaanaya Haramcad, Gorgoraa soo degay, Danabaa soo degay, Nabad Sugiddaa soo degay, Alfa Groupaa soo degay, saas diyaaradaha iska daba imaanaya, saas ciidanka la dhisayo. AMISOM waa u dhamaatay, may ma soceyso, ma soconayso. Dadka Soomaaliyeed marka waxa dhacayo dhan waa ujeednaa. Nimankii waa shireen, Kenya taageereen, safiirkii la ceeriyey waa kasoo horjeesteen, afhayeenkeenii dowladda Soomaaliya waa hadlay. Bal warkeyga dhegeyso walaalkay macaanay, Farxiyo, Farxiyo miya, Fahad miya, Fahad Cali, waa mahadsantahay. Bal warkeyga dhegeyso, tankii, bal warkeyga dhegeyso, si fiican u dhegeyso warkeyga. Afhayeenkeeni maanta wuxuu hadlay, wuxuu yidhi Kenya waxay noqotay meesha Soomaaliya laga dumiyo, meesha Soomaaliya siyaasiyiintoodii ay maciin bidaan, meesha faragelinta laga hayo waa Kenya. Laakiin Soomaaliya maanta ma joogto waqtigii la maamuli jiray. Ilaahan ku dhaartee afhayeen lamida inuusan dalkan soo kulmin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka uu keenayo iyo dadka xilalka u dhiibayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin maalin ka dambaysa waa yaabasaa, maalinba maalinta ka dambaysa waa yaabasin. Inaan beenii sheegin, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Afhayeenkan maanta la magac wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, ninkii maanta hadlayay ereyadiisa qof walba oo Soomaaliya oo dhegeysta waa ku riyaaqaad. Intaas oo kun oo qofooda sheergaraysa, intaas oo kun oo qofooda comment ka bixisay, intaas oo kun oo qofooda ka farcelisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ereyadu ku hadlay Soomaalinimo, dowladnimo, qarannimo, xataa Maareey uma hadli karin siduu ninkaan u hadlay. Maareey xataa uma hadli jirin.
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, nimankan meeshaan jooga doorasho ma rabaan, doorasho ma rabaan. Horta midda koowaad, videoga share garee, share garada waa yartahay caawa. Videoga share garee, koranka buuxiye. Horta nimankan lacag ma haystaan. Lacag waxaa lagu qabtay Turkiga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, lacag Imaaraadka u waday oo elaboorka Turkiga soo gaartay oo loo soo waday Xamar, Turkiya lagu qabtay oo dowladda Soomaaliya ayaa qabatay. Sirdoonkeenna ayaa ka war helay lacagtaas inay soo gaartay, dowladda Turkiga la gaarsiiyey, lacagtaas Turkiga lagu qabtay. Wallahi nan beenii sheegin. Lacag kale way soo gudubtay, Somaliland soo aaday. Waxaa loo diray Mustafa Dhuxulow iyo laba nin oo kale. Labadii nin kale qorshaha Somaliland waa la socdeen. Mustafa Dhuxulow markuu elaboor ka soo degay waa la xiray. Kabacdi labadaa nin markay madaxweynaha Somaliland u tageen waa la soo daayay. Hadda saddexdoodii xaafadda Ubax la yirahday degeyn, hotel ku yaalla, warbixintooda dhan waa hayaa. Lacagtii Imaaraadkeena la rabaa in lagu soo wareejiyo. Waxaa la ii sheegay inay soo marsiinayaan dhulka oo Puntland ay soo marsiinayaan, laakiin Puntland haddii soo marsiiyaan xataa xaggee Galmudug ka soo dhejinayaan? Ciidamadii dowladda ee nabad sugidii dowladda Soomaaliya iyo Gorgor iyo Danab ayaa meesha ku jirta oo degan Mudug oo dhan ilaa deegaanadaas o dhan Al-Shabaab kala dagaalamay. Lacagtaasna waa la qabanayaa maahe, cid walba oo Galmudug oo soo gelisana tallaabo sharciga laga qaada. Qof walba intaas ogaado. Nimankan waxay haystaan lacag ma haystaan. Fiiri, wallahi lacag ma haystaan iyo billahi tallahi, wax dhaqaale ee maanta haystaan oo doorasho ay ku geli karaan haba yaraatee ma jirto. Bal fiiri, xildhibaano uma diyaarsana. Nin walba oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay anaa xildhibaana noqonayaa, Farmaajan taageeraya. Bal hadda kulli waxa musharaxiinta fiiri, musharaxiinta fiiri, musharaxiinta dhan fiiri. Adi baraha bulshada sooma aragtid anuu musharaxanay, waxaan musharaxanay ma arkino. Bal fiiriya komediyadooda, bal fiiriya. Qof walba oo xildhibaan wuxuu ku leeyahay weligii soo Farmaajo la kulmay, haddaan xildhibaan noqdo Farmaajo codka urida. Why? Sabab qof walba inuu isweydiiyo. Nimankaani waa Kenyaati, waxay ka soo horjeedaan safiirkii la ceeriyey, waxay ka fara celinayaan Mahad Salaad iyo Fiqi iyo muxuu ahaa Mahad Salaad aan dhihi Fiqi aan ka reebay inta waxaa uma qor kaas Mahad Salaad iyo muxuu ahaa magaciisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo muxuu ahaa Shambalowshe iyo muxuu ahaa Sheekh Shariif iyo muxuu ahaa ninkii Cabdikariim Guuleed iyo Deni iyo Faroole iyo waxay qorayaan oo dhan waa wax ay dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday inay ka far celiyaan, Kenya raali gelinayaan. Marka dadka Soomaaliyeed inay damiirkoodii dhintay, in ay dhibaato ku dhacday, saasa ku ogaanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaan shan nin oo waxba aanan qorin waxna aanan akrin haddaan inta u tago ayraad waryaa meeshaan waraa inii haya, bal warkayga dhegeyso. Waa shan nin oo Soomaaliya ah oo halkaan fadhisa, haddaan u tago ayraad waryaa sheekaa inii haya, meeshaan aad fadhisiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi macdinaa lagu sheegay. Adiga meeqa kugu soo aaday ma taqaanaa? Adiga lacag ma taqaanaa? Horta lacag ma taqaanaa? Maya. Intaasoo kun oo dollara kugu sheegay, waraa intaanaa xireennaa dhulkaan anaa qodaya iyo waardiiyey waa yeelay. Fiiriya, waa yeelay. Ma dhahayaan war goobaha macdanta lagu sheegay, goobaha annaga dalkeena taariikhda ee wax laga qodo ama macdanta ama dahabka laga helo, inaad halkan kuma jirtee, inaad hanawaal xaggee ka keen taarikhda, natus goglaha galay, natus waa caawa xiranaa, ma dhahayaan. Sababtoo waxna ma yaqaanaan, waxna ma qori yaqaanaan. Marka nimankan meeshan ku shiraya, dadka Soomaaliyeed waxay ogaadeen inay 30 sano dhibaato ku jireen, la gadan karo, la beecin karo, waxna loo sheegi karo. Marka damiirkeeniyaa dhintay, waxaa dhintay nolosheeniyaa dhimatay, waxaa dhimatay dowladnimadeeniyaa dhimatay, waxaa dhimatay qarannimadeeniyaa dhimatay. Halkaanay fadhiyaan, waxay yidhahdeen waa qalad dowladda Soomaaliya inay ceeriso. Waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed ay ka farceliyaan, waxay ahaayeen shacabka Soomaaliyeed inay ku bannaan baxaan, waxay ahaayeen shacabka Soomaaliyeed inay guryahay degan ku tuuriyayaan. Qaran Soomaaliyeeda dhismi lahaa. Oo ma waxaa sugay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda nimankaas inay weerarto? Maa sugay? Maya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo may caayeen, waxa ay diidan yihiin waa qarannimada iyo dowladda Soomaaliya. Bal warkeyga si fiican dhegeyso, videoga share gareeya please, videoga share gareeya. Waxaan ka codsanayaa comedigaan iga joojiya. Horta waxaa ku baadan comedy sax waaye iyo saan waaye, comediga joojiya, dagaalan ku jirnaa gaarsiiye. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaalida u sheegno damiirkeeni waa dhintay. Waxaa naloo haystaa dadaan waxba aqoonin, waxaa naloo haystaa dadaan waxba aqrin aqoonin. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya sidaa aniga wax u gartay, sidaan aniga wax u fahansanay inaa wax u fahansanaato, sidaan aniga wax u garan karo inaad u garaysanaatid, sidaa aniga wax u fahmi kara inaad fahantid, inaad tiraahid gabdhaheenna iyo carruurteenna iyo dalkeenna iyo xuduudkeenna iyo hawadeenna beec maaha. Kenyana dalkeenni way ka baxaysaa, wallahayse ku jireen kuna sii jiri doonin inta aniga iyo kuwa lamida oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka mid yahay, oo Fahad Yaasiin uu ka mid yahay, oo Rooble ka mid yahay, oo Mahad Guuleed uu ka mid yahay, inaanan dalkan iyo dalkan ku sii jiri karin, inaysan dalkan iyo dalkan kusii jiri karin. Oo wallaahi oo bilaahi watallahi inaan beenii sheegin. Qof walba oo Soomaaliya Qof walba oo Soomaaliya intaasaa u sheegaa. Qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh, qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh, sidaas ogaada. Waxaa waaye caawa waa ogtihiin, wasiirka warfaafinta waa hadlay, bayaanu soo saaray in Kenya aan laga aqbali doonin faragelinta ay ku hayso. Jawaabahana waa jawaabo saxa oo waqtiga loogu baahna u baahna. Tallaabo walba oo dalkeena iyo dadkeena lagu badbaadinayana dowladda Soomaaliya waa qaadaysaa. Waa arrin guuda in caawa guddigii Somaliland ama odayaashii Somaliland ama aqoon-yahanadii Somaliland ama xildhibaanadii hore Somaliland iyo kuwa hadda ah inay intay shiraan yidhaahdaan odayga aqalka sare madaxa cadkaa nama matalo. Dowladnimo Soomaaliyeed inay dhalataa ku tuse. Bal warkayga dhegeyso, in safiir dalkan laga ceeriyo oo safiirkeenii la yidhahdo soo gal, dowladnimoa ku tusee. Safiiradeenna qaadadkay Nairobi ku cuni jireen, safiiradeenna qaadadkay Nairobi ku cuni jireen. Dalkana waa la bilaqaysanayey, waa lagu gaday. Safiirkeeniyo joogaa la gatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii muxuu ahaa magaciisa ina Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo safiirkii Soomaaliya taaganaha hortiisa lagu gata baddii, waxba kama ogeyn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddana safiir Soomaaliyeedoo wax walba soo gudbinaya, safiir Soomaaliyeedoo maalin walba xafiisyada dowladda waraaqado ku soo diraya in uu leeyahay dalkan iyo dalkan Kenya laga qabto, in madaxweynihii Soomaaliya uu waraaqad soo saaray oo Kenya la ceerinayo, dowladnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed ay dhalatay. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, dadka Soomaaliyeed damiirkoodiyaa dhintay, damiirkoodiyaa dhimatay. Waxa laysku haysto Farmaajo maaha, waxa laysku haysto kursi maaha, waxa laysku haysto waxaa waaye dadkan iyo dalkan waa beecinay iyo maxaad u diidanta. Intaasaa laysku haystaa. Wallahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi dalkan iyo dadkan Soomaaliyaana la beecin maa. Madaxweyne waa waalanta, waa beecinana anag, anna waa beecinana, waa beecinana. Yaa ii sheegi kara inta ninay halkaasi meeshaas ku shiras? Qof walba oo mucaarada iisoo qor fikirkaaga, waa dhegeysanaya. Qof walba oo mucaarada iisoo qor fikirkaaga, waa dhegeysanaya, oo damiir Soomaaliyeed uu ku jiro, oo hee damiir Soomaaliyeed uu ku jiro. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddii damiir Soomaaliyeed uu kugu jiro, haddii damiir dowladnimo ay kugu jiro, haddii qarannimo Soomaaliyeed ay kugu jirto, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagaa rabaa inaad damiir yeelato sideeda camal. Waxa laysku haysto waa aniga, waxa laysku haysto waa baddaydi, waxa laysku haysto waa xuduudkaygii, waxa laysku haysto waa qarannimadeydii, waxa laysku haysto waa dowladdaydii. Qof walba oo Soomaaliya intaasoo ogaada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay dalkan iyo dadkan beec maaha, iyakana waxay leeyihiin waa beec. Nairobiyay taageereen, Xamaraan dhex joognaa. Nairobiyay yidhahdeen waa qalad, Xamaraan dhex joognaa. Aawo damiirkii Soomaalinimada? Aaway damiirkii Soomaalinimada? Aaway qarannimadii? Aaway dowladnimadii? Aaway dadkii Soomaaliyeed? Qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo damiir Soomaaliyeed ku jiro, qof walba oo ay dowladnimo ku jirto, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan la daaficin qaranka oo dowladdaan la daaficin oo aan laga hortegin nimankaas, maalinaa maalmehen waa la isweydiinaya. Hadda fiiri, dowladdii waa hadlay, safiirkii waa wasiirkeeni waa hadlay warfaafinta, guddigii doorashooyinka waa hadleen, aqoon-yahanadii waa hadleen, odayaashii Habargidir waa hadleen, odayaashii Abgaal waa hadleen, odayaashii Mursado waa hadleen, dadkii calaadka waa hadleen, masaajidii salaaddii Jimcada waa laga hadlay. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan in ficil loo bedelo. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in kahortag loo bedelo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa ficil in loo bedelo, ficil. Laakiin dadka Soomaaliyeed aawa damiirkoodii? Dadka Soomaaliyeed aaway damiirkoodii? War waxa laysku haysta garta, waxa laysku haysto haddana kaaga daranaa, kaaga daranaa. Waxaa la leeyahay anoo Ismaaciila oo baddii gatay oo dadkii gatay oo Kenya u sacabatumaya ayaan intaa miidiya soo istaagan waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed ah, waxaan rabaa inaan musharax madaxweynaha. Waxay noo haystaan magaalada Muqdisho dadka ku nool oo dhan xabeeb dad ku jira. Ilaahow diinta iga saar. Haddii la weydiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawo oo la yidhahdo Cabdiraxmaan oo kitaabkan gacanta geli, dadkan Muqdisho ma fiyow yihiin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur qiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qiray, iska dhaaf qof kale, may waa waali yihiin uu leeyahy. Bal fiir adigi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawo haddii loo tago oo kitaab qur-aan loo geeyo oo loo soo weysiiyo oo la yidhahdo Cabdiraxmaan oo kitaabkan ku dhaaro, dadkan magaalada Muqdisho ma fiyow yihiin mise waa waaliyihin? Waa waaliyihin uu leeyahy. Sababtaa wuxuu leeyahay anoo baddii gato dadkii gatay ayaan waxaan leeyahay madaxweyne ayniyaha.
Bal waalida meeshaan taalla, bal cudurka meeshaan yaalla, bal Ilaaha inuu ku dhaariye, bal fiiriye, bal Ilaaha inuu ku dhaariye. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Videoga caawa lama share garaynayo. Caawa dadku aaday u yar yihiin, caawa dadka aaday u yar yihiin. Marka waxaan leeyahay qof walboo i daawanaya, qof walboo i fiirsanaya, sidaas ogaada. Waxa waaye dadkan waxaa loo haystaa dad wada waalan oo wada xabeeba. Micnaha xabeeb dadka ku jira lugay ka xiriyiin, qaarkan laakiin waa socdaa. Hadda ka horan aan su-aalin ka sheekeeya, wax yar isuga. Wax yar isuga. Hadda ka horaa Ingiriiska gabar, hadda ka horaa Ingiriiska gabar oo sharci xoogaa ayaan maxkamadihii nafta u keeneen. Maxkamadihii markay nafta u keeneen oo maxkamad walba oo si loo dhahay sug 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 sug, maalintii ugu dambeysay oo sharciga ama la siin lahaa la diidi lahaa ayaa la yiri dood maxaa qabtaa? Waa dalkeena Ingiriiska. Gabadhii marka gabar Soomaaliyeed ahayd waxay tiri xabsigaan ku jiraa, meeshaan xabsiga waxaa iga fiican in dalkaygii la gidiyo, anugu xabsigaan ku jiraa, rafaadaan ku jiraa, dhibaataan ku jiraa. Gabadhaan marka gabar meel degan ay ahayd, xabsi kuma xirnayn, gabar meel degan ay ahayd. Qareenkii ninka caddaanka warqadaha u keenay gabadhaan way xirnaan, xabsiga ku jirtaa kuma taalla. Wuxuu yidhi hal su-aal aynu weydiinaa gabadhan, waxa ii weydiisiin xabsiga ku jirta, gabadhaan xabsiga ku jirta ii weydiiye. Su-aal la weydiiyey, waxay tiri xabsigaan ku jiraa idin sheegay tiri, xabsi kor ka banaanan ku jiraa tiri, xabsi kor ka banaanan ku jiraa tiri. Ma fahanti? Xabsi dadanaan ku jiri maayo, xabsi kor ka banaanan ku jiraa tiri. Haddaan marka magaalada dhex taaganahay oo aanan sharci lahayn, oo aan bangi lahayn, oo aan reference lahayn, oo national insurance number aan lahayn, aan waxba lahayn, soo xabsi kuma jiri, soo xabsi kuma jirtay tiri, xabsi madax ka banaanan ku jiraa tiri. Marka gaalka waa garabsaday, ergaas waa garabsaday, wallahi inaan beenii sheegin. Marka dadkan magaalada Muqdisho jooga, Doctor Xabeeb lugtii lama xirin, lugtii ma laga xirin, laakiin waa dad wada waalan oo magaalada iska wada dhex jooga. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa og, Sheekh Shariifaa og, Xan Shiiqaa og, Kheyraa og, qof aanan ogeyn ma jirto. Nin walba oo xil loo dhiibo hadda, mid hadda madaxtooyada ka tirsan caawa haddii la ceeriyo, wasiirada cusub mid kamid haddii caawa la ceeriyo, berit halkaasuu tegaya. Wuxuu aaminsan yahay in dalkan iyo dadkaanba dad waalwaalan oo la maamuli kara inay yihiin. Qaar kamid a Doctor Xabiib ku jiraan lugay ka xiran yihiin, qaarkan laakiin waa waalayihin oo waddooyinkay socdaan. Bararkeedhiis haddii la weydiiyo oo loo tago oo kitaab jaamac la mariyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh waxay leeyihiin wallahi waa qiranaa oo billahi oo tallahi dadka Muqdisho waa waalan yihiin. Maxaa dhacay markii la yihahdo, waxay leeyihiin qofka u fiican ma oga. Aniga oo marka la yaqaano oo baddii gatay oo tuuga oo dadkii gatay oo dalkaan iyo dalkaan waxba aan ka qaban ayaan still waxaan rabaa inaan maamulo. Hadday marka qof damiir leeyahay, fiiriya, Soomaali waxay tiraahdaa mar idaga anaa isdagay, mar idaga Allah idagay, laakiin mar labaad isdaga anaa isdagay, mar idage mar koowaad Allah idagay, laakiin mar labaad idaga haddaan diyo anaa isdagay, anaa isdayacay. Micnaha mar koowaad ma dareemi kartid haddii dhibaato aad ama meel rabtid wax kala kulanto, laakiin marka labaad waad dareemaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed cid walba fiiri, adig dadaa lagu yidhi maamul, hadda guddoomiye degmo maanta caawa la magacaabay, degmaa loo dhiibay. Degmadii marka uu tegey oo xafiiskii la wareegay ayaa dad waxaa u yimid wada waalan oo meelay ka socdaan iyo meelay ka waa fahmi waay. Marka ninka waa soo noqonaya, wuxuu leey war dadkaan dad aniga ma waalin, ani dadkaan nin waalana maamuli kara, nin waalan ha loo geeyo. Hadduu marka nin waalan yahay waa maamulaya oo dadka waalan uu maamuli karaaba. Hadduu marka nin fiyow yahay oo waxbartay uu yahay, wuxuu leeyahay hadda ka hor waxaan rabaa inaan hal mar aan arrin meeshaan kaga sheego. Guddoomiyihii degmada Xamarja baa xilka laga qaaday. Maya, guddoomiyihii degmada Xamarja baa xilka waxaa laga qaaday degmadii, waxaa la geeyey Dharkeenley. Guddoomiyaha Dharkeenley ku-xigeenkiisii la soo qaaday, waxaa la yidhi waxaa tagtaa Xamar Jajab. Wuxuu yidhi Xamar Jajab ma socdo yidhi, Ilaahan ku dhaarto ay maqlayaan, Xamar Jajab ma socdo yidhi. Maxaa dhacay? Dhaqaale balawi dadkeedana maba aqaano yidhi, see marka aniga u maamulayo? Waa rutiis. Qofka aqoonta leh, ujeedkan ka leeyahay fahma, qofka aqoonta leh ee wax fahmi kara markii meel loo dhiibo waxaa la rabaa in aqoontiisii uu dadka uga faa'iideeyo. Dadka jooga ee jahliga ee waxba aanan fahmi karin inuu iskuullo iyo tababar u furo. Laakiin nin tuuga oo qaa'ina oo waxba aqoonin Haddii la dhex geeyo dad aan aqoon iyo waxba lahayn, jaamiciyuu u yahay. Isaga yaa waxba aqoonin, waxaa looga dhigay madax. Qof walba marka wuxuu u sheegaa, wuxuu leeyahay halkaan macdanaa ku jirta, inta Kenya iskale, inta Imaarada iskale, inta waxaa iskale Sacuudi Carabiya, annagu intaan yartaa aan leenahay. Marka Soomaaliya waxaan rabaa inaan Kenya iyo Imaaraad iyo taageerno. Waayay leeyihin. Wuxuu leeyahay haddii intaan yartaa aan ku murano, soo xoogna lakaga qaadi maaha. Marka Kenya, Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya inaan taageero, kisteena yartaa aan joogno. Ha, sax waay, sax way qaadanayaan. Wuxuu u sheegaayo in magaaladii Muqdisho qeybo kamid a Imaaraadkii Kenya ay leeyihiin, xaafadda keliya ay degan yihiin ay Soomaali tahay. Degmada Wardhiigley oo kale, waraha Holudaag waxaa iskale Imaaraad, Shibis waxaa iskale niman Siiriyaana. Wuxuu u sheegay waa qaaday. Waraa guddoomiye, waa mahadsantahay, waa loo sabciyay guddoomiyaha. Aqoon ma leh, tayo ma leh, si kale ma leh. Waxa waaye dadka reer Muqdisho ama dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dabad iyo daawanaya waa dad jahliya oon waxba aqoonin. Maxaa yeelay qofka ani imaamulaya, qofka aqoontiisa ay sarreyso, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, damiir Soomaaliyeed leh, naxariis leh, maatooyinka, hooyooyinka, caruurta, agoonta, nadaafadda, bilicda ka shaqayn kara inuu hadaan rabaa aqoontiisa oo dadka degmada bedeli karo. 30 sano dad deganaa oo dhibaataysnaa inuu dowladnimada tuso. In Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u sheega inaad ninkaan mataqaanin oli amri Ilahay noo soo diray waay, madaxweyneheenna waay, daacad waay. Maxamed Siyaad Barre heesaa loo qaadi jiray, aabow Siyaad, bal fiiriya, aabow Siyaad aa la dhihi jiray. Aabow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa waaye oli amri Ilahay noo soo diray waay, oli amri Ilahay noo soo diray waay. Qof walba inuu sidaas ogaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga ma dalbano, Ilahay noo keen ma dhihin, Ilaah annaga noo keen. In la yidhahdo marka madaxweynihiini waaye, madaxweynihiini adeeca, isaga taageera, wax fiican oo inii qabtay. Madaxweynaha in la taageero waajib qaran oo diini maaha, waajib qaran oo tuugadaanay wadato maaha, iyo bayaan ay soo saareen maaha, bayaan ay soo saareen maaha. Anaa aakhir la aaday haddaysa diin ahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la taageero oo la adeeco diiniya, diiniya, diiniya. Aniga aakhir la tegay hadday beenaseen. Dadka waxaa la rabaa in wax la barto, waxa ku hadlay inaad beritido aqoon beri lagu weydiinayo ay tahay. Marka waxaan rabaa qofka loo dhiibayo dadka marka inuu yahay qof wax bedeli kara oo dadka u sheegi kara. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo li amri Ilaahay noo soo diray inuu yahay, amarkiisana dalkan uu ka shaqeynayo. Haddii la yidhahdo caawa magaaladan Muqdisho waa bandow, waa bandow, oli amri, amarka madaxweynaha, bando la saaray magaalada waa amar. Wadooyinka waaweyn hala xidho berito, waa xiran yihin, amar madaxweyne wa. Maxaa yeelay macalinka dugsiga markuu yidhahdo caawa fasaxatiin, berito muraada leedihiin, saa dambe xoolaan qareynaa, berito fasaxatiin, ciyaalka fasaxay aadayaan iskuulka. Hooyada iyo aabbaha ma dhihi karaan maxaa loo fasaxay, macalinka dugsigaa fasaxay. Waxa waaye dadkeena waa dad jahliya, waa dadaan waxba aqoonin, waa dadaan waxba aqoonin. Nin tuuga oo gatay, fiiri, nin yidhi anaan ku gatay. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, war aaw in Cabdirashiidow, war Sheekh Shariifow, war in adeero baddayn yaa gadeen? Ani ma gadin, yaa gaday? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ani ma gadin, waxaa gaday Sheekh Shariif. Ani ma gadin, in Cabdirashiidaa gaday. Dadka noocaasa ee baddeeni noocaas ka dhigay, ee baddeeni isku tuurtuuray, ee Kenya hadda ku haysato. Kenya intaasoo sano baddeeni, haddii Kenya badda leedahay, intaasoo sano maxay u qaadan weyse? Allahu naxariis Siyaad Barre marka uu joogay, ba maxaa looga maqli waay? Ba iska daaf bade, ba maxaa looga maqli waay? Ba maxaa looga maqli waay? Waa dadku inay iswaxay weydiiyaan. Baddaan ma hadda miyaa baddaan? May, awoyaasheena u dhintay, awoyaasheen, dhaxaladii awoyaasheen. Marka meeluu soo fadhiistay, miidii soo fadhiistay, iyo sheeg maxaa la yihahdaa, wuxuu yidhi maxaa la yihahdaa, madaxweyne president Soomaaliya, president yana president isku masuura sawir ila gala. Qof walba oo Soomaaliya, Bishaare Khaliif waa ku jeedaa walaashii, qof walba oo Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro oo aqoontiisa ay noocaas tahay, waxaan inii sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan iyo dadkan iyo ciidan iyo hooyooyinka iyo carruurta nin lagu aamini karo isaga ka jira, nin maanta lagu aamini karo isaga ka jira. Haddii marka bal warkayga si fiican u dhegeyso, haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaan qaabka hadda uu yahay, tuugadii iyo Imaaraad iyo Kenya u shiray ee shacabka Soomaaliya aysan difaacin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigan inuu ku yimaado isagoo oo doorashadii koowaad iska socoto, waa bilaabata codeedkii. Hadda waxaa noo bilaabanaya xildhibaankii ugu horreeyey ee codeynaya saddex shanta musharaxiin ama 10-ka musharaxiin ee Soomaaliya u tartamaya. Hadday noo bilaabanaysaa, waxaa bilaabaya xildhibaan hebel Jimcaale Farfaraja. Markii la yidhi magaalada waa yacday, Farmaajo, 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 waa bilaabatay wareega koowaad. Lama sheegin xataa cod koowaad in la siiyey, waa dadka iska soo baxeen, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Ilaahay waa fiiriyey, wuxuu yidhi dadkan tirada badan waxa socdanaa ujeedin, meeshaas waxa lacagnima xildhibaana lagu siinaya ujeedin. Ilaahow Dalkan adaa badbaadi kara. Rabitaankii Ilaahaygii iyo socodkii iyo qaylidii waa noo aqbalay. Wuxuu yidhi yaa rabtiin madaxweyne Farmaajo madaxweynaha tihi. Hadda ka hor annagoo marana iskooska Tawfiiq waa ina kaga sheekeya umalaya, nin kamid ah wuxuu yidhi maxaa isku daalinaysiinu yidhi mogta. Markaasaa iri maxaa dhacay? Markaasuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waa la ogyahay. Markaasaa iri yaa waay? Anaga waa kasoo tagnay idaacaddi, waa qaylinahay. Markaasuu yidhi Farmaajo waay. Ma la doortay? May, waa ogow yidhi, waa wax yaraa dhiman, Farmaajo waay. Ilaahu diinta muslimkaasa ninkaas markaan soo xasto waa yaaba. War waxaa ninka u keenay sixiroomi aniga yaa u sheegay, iska dhaaf yiri baraad. Ilaahay kuwaasoo kale qulubtooda daalacday, kuwaasoo kale Ilahay qulubtooda daalac. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa ku yimi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil kuma imaan, nin jeclays kuma imaan, lacag kuma imaan, xildhibaan wata kuma imaan. Wuxuu ku yimid rabitaan Alle subxaana qaadir oo dalkan usoo diray inuu ku badbaadiyo. Laakiin shacabkii Soomaaliyeed ayaa maanta markuu soo saaray bayaan oo safiirkii Kenya ee carruurteeni Beled Xaawo ku leynaya, ee Kenya iyo Kismaayo ku leynaya, hooyooyinkeena carruurteena ee taangiye la marsiinayo, oo adigana aad ogtahay anaan ogahay, marka uu ka ceeriyo dalkeena oo dadkeena diyaaraddii inta ka baxda Wajeer lagu baarayo oo uu dalkan ka ceeriyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaaskiisa carruurtiisa Wajeer ma lagu baaro? Xisaabta ku darso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaaskiisa carruurtiisa Wajeer ma lagu baaro? Maraykan caawa hadday u baadaan diyaarad qaasa qaadaysa, Washington ka degay, saasay uga degay. Turki Airways qaada, saasay uga degay oo qaas qaadas. Ku darso. Waxa uu ka dhimanaya waa nin hooyaday, waxa uu ka dhimaya ani waa walaashay, waxa uu ka dhimanayana waa eedaday, waxa uu ka dhimanaya waa habratay. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan tahay inaan taageerno oo dhanaa madaxweyne waa macsanta. Maxaa dhacay marka? Maxaa ku xigay? Inay shiraan yidhahdaan Kenya in la ceriy qalad ahayd, dowladda waa ku degdegtay, Kenya calaaqaadaan leenahay, darisaan nahay, babababa baba. Waryaa, maba dhigi kartid. Dowlad Soomaaliyeedaa ceerisay, ma qabiilaa ceeriyey? Dowlad Soomaaliyeed dal ka saartay, ma qabiilaa ceeriyey? Maya, cid tiri male. Halkaanay fadhiyaan, maalin walba bayaan Kenya soo saarayaan. Dad dhintay oo wacalaa reer Muqdisho oo qaniisiina oo waxaa waaye qaraxyo iyo si loogu dilayay ilmahoodii Shabaab qaarna ay dileen, qaarna hogaamiye kooxyadii ay dileen, Cali Mahdi iyo Muuse Suudi iyo Qanyare iyo Allah naxariiste iyo Cali maxaa laaye muxuaha Cabdi Qaybdiid iyo hogaamiye kooxyadii ay isticmaaleen, ilmahoodiina u nool yihiin. Waayo dadkii Soomaaliyeed hooyadan markaa tira wiilkayga aw Cabdibilo u saarnaan jiray Cabdi Qaybdiid ee ku leedahay ha kuu keenaya waa kaas aw ilmihiisiina dabadday u jiraan. Dad xanuunsan oo carruurtoodii lagu shaqaystay, dad xanuunsan oo ilmihii qabiil looga deshay, ilmahoodiina Yurubaa la geystay. Waraa iisoo saar lacag sii, $50, 20, 25 sii, fanaanada u geli, Kheyre u geli, Xasan Sheekh u geli, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u geli, soo banaan bax. War hooyadaa iyo eydu ku dhasho wase aawi, aawi hooyadaa iyo aabaha aawi? Ninkaana u banaan bixi ma taqaanaa? Aawi ilmihiis? Ma isweydiis? Ha keeno ilmihiisi banaanbaxa ku daro. May dabaduu geys. See adiga ku isticmaalaya? Aniga anoo nin Habargidir oo nin Saleebaana miyaa nin leeyahay iisoo bax baraada, iisoo banaan bax, iisoo banaan? Aaway dowladnimadeyda? Aaway qarannimadeyda? Aaway? Ma jirto. Cabaar ka bacdi waa dhintay, guriga hooyadiis uu dhex yaalla, caloosha xabad looga dhisa, xaram cadaa dishay. Hooyadii waxay leedahay cunugeygii nimanaa iga sirtay, qabiilaa iga kiciyey, $25 xabada caloosha looga dhiftay, dowladdii aaway, tviyadii, cunugeygii? Hadda cesho cunugaaga, hadda cesho, hadda cesho. Islaanya caloosha weyn haddaba cesho, afka kusoo taag dowladda. Markay afkaaga taagtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been ii sheegin, ama ciyaal lacag siiya oo TV iskugu keena ee meesha keeya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinaan ka saarana oday weyn oo bidaar leh oo ku dhahay professor aan professor, professor ku dil, tuug baata. Adoo kalena waa kuwii mooryaantii qoryaha qaadan tiray, professorna ma tiid, tuug baata. Anaan ku dhahay iska dhaafe, Farmaajo xataa agtiisa ma imaan karti. Anaan kuu sheegay hadda u imo Farmaajo, waa kaas. Farmaajo xabadaa lagaaga saaraya. Farmaajo haddaa bixi weyse madaxtooyadan kugu imaana. Ciyaal xunoo lacag la siiyo meel la iskugu keenay, miidii ka hadlaliya, miidii inti la soo aruuriyey, ciyaal xunoo Mursada iyo Abgaal iyo Abargidir iyo inti la soo aruuriyey, kaalay hadal. Waryaa caafimaadkaaga ka shaqeeya, caafimaadkaaga. Ilaahan ku dhaartay, afka xabad lagaa gelaya. Muslimada Allah iga saar. In bini aadan kugu oynaysan jir inaysan nimankaana ku daaficin. $20 oo lagu siiyey TV inti lagu yidhahda ka hadal, maalintaa hooyada kugu baroranayso waay. Hooyada Farmaajo haddaa utegi kartiina kaalay u tag. Farmaajo haddaad madaxtooyada ka soo bixin xabadaa lagaaga soo saaraa. Wecel waay aabbahaana, wecel waa. Anaa hadda kuu sheegay, weceladii dowladda hore naga dumiya aabbaha iyo adeerada ah. Dowladdaana uma imaan kartid adiga habartaaba. Muslimada Allah saar inaad u imaan kartid. Miidiya lacag lagaa sii, meelaa lagaa sii. Farmaajo halkaanu fadhiyaaye, waa Farmaajo madaxtooyadan xabad kaaga soo saaranaaye. Hooyadaa iyo adiga inta hub qaadatiin soo aruursada, soo aruursada. Adeer, adiga iyo adeeradaa iyo wacaladii ku dhalay ayaa magaaladan iyo dowladdeeni naga burburiyey. Wacaladii ku dhalay iyo aabbaha iyo ayaa magaalada naga burburiyey oo kuraastii iyo dowladdii iyo shaleemooyinkii iyo sanadadii qaatay. Laakiin tan ma qaadi kartid.
Tan ma qaadan kartid. Aabbaha oo tuuga iyo adeerkaayo dowladdii Allah naxariis Maxamed Siyaad Barre wax ka riday soo kaxayso ee dowladdan wax ka riday. Dowladdan kuwa ilamida daafacaya, Haramcadaa joogta, Gorgoraa joogta, Danabaa joogta, afka xabad lagaa galaa. Muslimada Allah iga saaro. $20 oo lagu siiyey miidiya ka qaylinaysid. Farmaajo madaxtooyada hadduu iska soo bixin waa kaa soo saaraya. Dadkan boota baa haysaa, iska bootay. Aniga intaasa inii sheegaya, dad jiran oo waalanaad dhex degantihiin, reer Muqdisho la yidhaahdo, oo qaraxa iska qaata, dhimashada iska raba, shabaabka guryaha ku haysta, iska haysta. Laakiin inta aniga igu jirto damiirka ay Soomaalinimo ku jirto, qarankaan daafacna, qarankaa u dhimayna. Inta aniga ila midkaa ee qaran Soomaaliyeed daafacaya, ee qaran Soomaaliyeed raba, ee qaran Soomaaliyeed maanta u taagan, waa u dhimanaynaa dalkan, waana daafacnaa. Marka waxba ha booteen $20 oo lagu siiyey iyo TV Goobjoog iyo lagaa soo daayey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u imaada. Halkaan ayaan kaga sheegaa, Sheekh Shariifaan la hadlayaa, Xasan Sheekhaan la hadlayaa, Cali Mahdi aan la hadlayaa, Cabdikariim Guuleedaan la hadlayaa, Khayraan la hadlayaa, Shariif Istakiinaan la hadlayaa. Kulli 12-ka nin oo halkaas ku shiray baaqa intaas iga gaarsiiyey. Adeeryaal, intaad shirtiin oo hub aruursatiin, Farmaajo haddaad u imaan kartiin u imaada. Farmaajo shacabka Soomaaliyeed daafacaya, kuwa caafimaadka qabaa daafacaya, kuwa aad isticmaalaysiin oo Doctor Xabiib ku jira iyo kuwa magaalada Muqdisho iska joogo xanuunsan oo xabadii iyo dowladnimadii kala garan waay ma nihin. Dad waxaan leenahay aqoon leh oo wax bartay oo maanta dowladnimadeeda barta ay ku jirta ogaana. 30 sano ayaa waxaad nagu weydeen Ciidiidna garle, Calina garle, Ciidiidna garle, Calina garle. Meel aad u socotiin iyo meel kale male. Waxaad tihiin shaati qabiilaa wahubsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa oo maqlas hadalkayga qaata, nimankaasi niman Hawiyaa ma ah, waa niman isku tegey, waa niman dalkii dadkii beeciyey. Dadka Hawiye waa dadka sharafta leh. Ugaaskii Abgaal waa aragtay, malaaqii Abgaal waa aragtay, beeshii Habargidir waa aragtay, nimankii Mursada waa aragtay, nimankii dadka caadka waa aragtay, nimankii Jareerweynta waa aragtay, Shiiqaashi waa aragtay, Xawaadlihii waa aragtay. Intaba waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya taageeranaa, cid dowladdeena afku taagi karta male. Laba oday markay jirto waxay leeyihin Khayra baalka maxaa Rooble lacag sii ra-iisul wasaaraha. Hadda waxay yidhahdeen guddigan maanta hadlay waxaa keensaday Mahad Guuleedaa keenay. Waa fadhin laayihiin, way fadhin laayihiin. Xarigeeyo xirxiraana la furayaa, meeshay beec ka geli rabaana laga hor istaagayaa. Dadka beec maa la leeyahay, dadkaan iyo dalkaan lama gadayo. Iyakiina waxay leeyihin dalkan waa beec. Marka dadka la rabo inay kacaan oo rabaan yidhahdaan war anaa nabadaan rabnaa, war maanta dukaanadii waa noo shidan yihiin, war suuqyadii waa noo shidan yihiin, war caasimadii waa noo shidan yihiin, war meel walba waa noo shidan tahay maanta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta waxaan u baahannahay inaan dalkeena iyo dadkeena daafacno. Dadkay dhihi lahaa waaba iska fiirsaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi wani nimankan yaa naga qabta, nimankii maanta waa hadleen, yaa naga qabta. War naga qab maayo, waa xanuunsantahay. Or doctor iska aad, maxaa meeshaan u fadhidaa? Waa xanuunsantahay. War inaad dhegaysatid maaha, waa in adiga kuwo kula mida intaad is aruursatiin. Shan haddaad hesho, 13 nin ma weyn kartid. 13 inaad gaalo dalkan ka saarta, gaalo oo hub iyo taangiyo wadato. Nimankan maanta hub ma haystaan, dhaqaale xataa ma haystaan, qabiil daafacayana male, shaati qabiiloo beenay wataan ma ahe. Cid bini aadana oo maanta rabta male. Wallaahi oo billahi watala kitaab jamca. Beesha Habargidir waa shirtay, beesha Abgaal waa shirtay, Mursadihii waa shireen, dadkii caadka waa shireen, maxaa la yihahdaa, reer waqooyigii waa shireen. Caawa ugu dambaysa reer waqooyi go'aan caday qaateen. Way fahantaa umalaynaya. Marka dadkan Muqdishoa waxaa loo haystaa dad xanuunsan, sababtoo ah dad aad ninaa shalay gadatay. Fiiriya, dadka reer Muqdisho inii sheegaa, dadka reer Muqdisho xaafadday degan yihiin haaf kamida waa la gaday. Ilaaha badbaadiyey dadkii oo gurigii intii kale la beecinayay, Ilaha badbaadiyey, madaxweyne kalaa ilaha keenay. Maxaa la rabay inay yidhahdaan oo dhulkan waana la beeciyey, haddii Farmaajo uu tago intaan kalena waa lagu daraa, intaan aan badbaadsano si Farmaajo uu noogu noolaado ayaa la rabay. Waxay ku leeyihiin nimankii waa shireen, nimankii saan yidhahday, ilow nimankaan naga qabo, ilaa lama rabo. Waxaa la rabaa in la soo kaco, waxaa la rabaa in qaranka la daafaco, waxaa la rabaa in dowladnimada la daafaco. Aniga Farmaajo xilmaan u haya mase lacag aniga adaan ku weydiinaya daawanaya maye. Madaxweyne Soomaaliyeed waa waajib qaran inaan taageero, waa waajib diiniya, waa waajib diiniya.
War kulligood Doctor Xabeeb in loo geey waay dadka Muqdisho. Wallahi Doctor Xabeeb nimankii aaday ee lagu daaweeyaa roon hadda. Nimankaas haddaad aragto waxay ku leeyihin, warniyo annaga waxaan u baahanay dowladnimo, wallahi caafniyo, wallahi dhibaataan galnay, burburkii waa xanuunsanay, maanta alxamdulilah waa fiicanahay, dowladdaydii ay daaweysa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay daaweeyey, dhakhaatiir hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo isbitaalkaas daawooyin badan u geeyey. Nin dad dhalinyaro badan oo maanta dalka u baahana soo kacay, qaar kamid a naaga qaba, carruur dhalay hadda. Kuwaas waxay ku leeyihiin niman fiican way ku leeyihin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin dadkan kale oo Xamar jooga dhan in la xareeyo, lagu xareeyo waa kabacdin laga soo daayo. Waraa ninaa wuxuu ku leeyahay waa ku beecinayaa, hana kicin, gurigaa iska fadhi. Hawada waa beec, cirka waa beec, dhulka waa beec, shacabka waa beec. Madaxweyne Farmaajo haddaan la taageerin oo ninkaan oli amriga Ilahay noo soo diray, Ilahay noo soo diray, Ilahay qof Ilahay waana jeceliya, wallahi Ilahay waana jeceliya, Ilah waana kuwa caasin, wallahi Ilahay waana jeceliya, Ilaahay waana jeceliya, Ilahay waana jeceliya, Ilahay waana jeceliya. Laakiin dadka Soomaaliyada kuwa Ilahay jecleen ah anay weydi. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ogaada, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Isagaa barwaaqada bixiya, isagaana abaarta bixiya. Ogaada, kuwa gacmaha la gacmo uma weyn Ilaahay, kuwa indhaha le Ilaahay ilmo uma weyn, kuwa shiidkaa ee tugsanaya Ilahay waxba uma weyn. Intaas ogow. Adigana maanta lacag iyo guri villa degan tahay, ciyaaraha daawanay, internetaa daawanay, guriga kugu dhegana dabkaa ka dasan. Ilaahay wuxuu intaas u sameeyey in lagu cimri qaato. Haddii dadka dhan gacmuhu loo wada yeeli lahaa, indho loo wada yeeli lahaa, qofa ma dhihi lahin indhoolaa jira, qofna ma dhihi lahin. Qof dhihi lahaa indhoole ma jiro. Qofaa dhalanaya, cunugaa dhalanaya gacmo male, wiilaa dhalanaya luga male. Intaas in Ilaahay lagu cimri qaato, inay jiraan dad curyaamiina, inay jiraan dad indhahala ayaa dadkan loo sameeyey. Laakiin Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Qof walba sidaas oga, isagaa taajirnimada bixiya, faqiirnimadana isagaa bixiya, isagaa caafimaadka bixiya, jiradana isagaa keena. Qof walba intaas ogaa. Maalinaa maalmahayn waa la isweydiin doonaa, maalinaa maalmahayn Ilaahay waana weydiin doonaa. Qof walbana waa dhimanaa. Adoo maanta qarankii daafici kara haddaad tiraahid may, anigu siyaasad wax iga gala maleh, dalkan ma daafacayay, waa iska joogaya, waa dhimanaya. Ilahayna waa kaa qoraya garbahaaga malaa'iga saar. Maalintaas ma ku fakeraysaa waajibkaaga wuxuu ahaa inaad dalkaaga daafacto ayaa lagu leeyahy, waa lagu cadaabaya. Intaasaa lagu cadaabaya, intaasaa lagu cadaabaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaaha noo keenay, aniga ma keensan. Ilaahan baryay inuu noo keeno, waa naga aqbalay. Aaway aqbalaadiisi? Ilaahu waa mahadsantaha lama dhihin, Ilaahu noo dee lama dhihin, lama kicin, lama daaficin, tuugada layskama dhicin, guryaha la fadhiya, guryaha la iska fadhiya. Qof walba wuxuu ku leeyahy warani wallahi siyaasaddan waan ku wareernay, anaa Farmaajan uu ku leeyahy. Maya, maaha. Suudaan gabaraa badbaadisay, Suudaan gabaraa badbaadisay, Imaaraadka shacabaa badbaadiyey, Imaaraadka shacabaa badbaadiyey, Imaaraadka, sorry, maxaa la yihahdaa, Turkiya shacabaa badbaadiyey, Masarna shacabaa badbaadiyey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddaan marka dalkan iyo dalka loo kicin, maanta dowlad awood leh oo wasiirkeeni warfaafinta uu hadlayo, madaxweyneheenii uu ceerinayo, Kenya maanta ay yaaban tahay, maanta dalka Africa ugu liita ayaana haysata. Eritrea iyo Kenya, Eritrea awood badan. Kenya oo duluf oo waxba aan ahayn, oo Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre yiri wallahi dumara inay soo diraa, dumar ay saas u kaadiyeen, ayaa maantana dalkeenii iyo dadkeenii dhibaato ku haysa, dalkeenii iyo dadkeenii dhibaato ku haysa. Marka nin Soomaaliyeed wuxuu leeyahy maya, Kenya dhibaato ma nagu hayso. In waxay ku raaxaysanayaan carruurta lagu leynayo gobolka Gedo, waxay ku raaxaysanayaan Axmedoobaha iyo Kenyada Kismaayo dadka ku xasuuqaya, dadka la xasuuqayo ee la leynayo, ee birmageydada, ee miyiga degan, ee reebaadiyaha, ee korontadii iyo isgaarsiintii laga baabi'iyey, weligood kama hadlin. Kenya ceerinteedana waa ka hadlayaa. Damiirkaa in ka dhintay, damiirka Allah in ka rido, damiirka Allah in ka rido. Meel laynu ku cadaabayan Ilahay ma keeno. Dadka reer Muqdishoan la hadlaya, meesha laynu ku cadaabi doono Ilaahay ima keeno. Ilahay wallahi inaan been kuu sheegin iyo bilaahi, meesha laynu ku ciqaabayo oo laynu ku cadaabi doono Ilaahayba ima keenaba. Maxaa yeelay waxaanahay Muslim, waxaanahay Soomaali.
Waxaana nin xalaal lagu dhalay, waxaana ninaan qabiil taageerin, waxaana ninaan tuug taageerin. Dowladnimada iyo qarannimada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo NISA iyo booliiska Soomaaliyeed iyo Fahad Yaasiin nin taageersanaana. Waxaan intaasoo dhan u taageerayaana Soomaalinimo. Laakiin dadaan Soomaali ahayn, dadaan Muslim ahayn, dadaan qaran rabin, dad tuuga ah oo isku yimi. Waryaa, Somalilantiyaa diiday. War fiiri adiga, aaw Soomaalidii kale? Aaw Somalilanaa tiri maya, inu dooni mayno, waa odayowna dhaaf, madaxa cadkaale nama matashid, qaranka Soomaaliyaan taageersanay. Aaw Soomaalidii marka? Aaw Soomaalidii? Aaway Soomaalidii? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad damiir la waay Somalilandta, dad damiir la waay, dad wallaahi Soomaalinimada iyo dad wax og waay inaan magacooda la isticmaalayn. Axmedoobe iyo Deni iyo odagaan madax cad waxay moodeen inay Somaliland isticmaali karaan. Waa diideen, bayaanay soo saareen, dowladdii Soomaaliyana waa taageereen. Saasaa loo baahan yahay in la yidhaahdo qarannimada iyo dowladnimada ayaa ka weyn wax walba. Maxay u taageereen? Dowladnimay taageereen. Maxay u taageereen? Iftiinka socda. Maxay u taageereen? Cadaaladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Iskama taageerin, iskama taageerina, shaqay ku timid, iskama taageerin, shaqay ku timid, shaqo. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed ee inta ila midkaa ee qarannimada iyo dowladnimada iyo jecel, waxaa inii sheegayaa magaaladan ilmo lacyaala oo xaaraan lagu dhalay oo tuugo ah oo aabayaashood kuwii qarankii dumiyey kamida ayaa lacag la siiyaa, baraha bulshada ka caytamaya. Farmaajo madaxtooyadaan ugu tegaynaa, Farmaajo madaxtooyadaan ugu tegaynaa. Farmaajo adiga habarta haddaa madaxweyne madaxtooyada ugu tegi kartiin, waxba baraha bulshada ka qayliyin, soo bax u tag. $20 la siiyey, hadalaa la yidhi, $50 la siiyey. Aabihiis iyo adeerkiisba waxay ahaayeen tuugo oo qaranka Soomaaliya dumiye. Aniga weydi, waa tuugo aabihiis. Maxaa yeelay aniga aabbahay hooyaday xalaal igu koriyeen. Aniga aabbahay iyo hooyaday haddaysa dowladda jeclaan lahayn, wallaahi oo billahi oo tale dowladda ma taageereen. Intaas qaata, qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh intaasa qaato. Aniga aabbahay hooyaday waxay kamid ahayd ubaxii kacaankii kamid ahayd, aabbahayna shaqaale dowladeed tigadu ka shaqayn jiray oo caano la yaqaani. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan hooyadiis waa Dhulbahante, aabihiis waa ree hebel, Farmaaja cunugaan isticmaala, lacaguu siiyaa, isheeg khaniis waaye. Heerkaasay ka maraysaa, heerkaas ayay iga marayaan inay baraha bulshada ay ugu qoraan. Laakiin waxaan leeyahay aniga aabbahay nin qaran uu ahaa, xoolo xalaala lagu soo korshay. Hooyadeena waxay ahayd ubixii kacaanka ee dalka ayay ahayd. Haddaa xaaraan laygu kariyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabbahay hadduu tuug ahaa oo isbaaro u taalay oo qaranka uu duminayay, inaanan lay arkayn. Say tahay xaaladaada u fiican. Haddii aniga aabbahay iyo hooyaday ay isbaaro u taalay, tuugo ahaayeen, Siyaad Barre wax ka rideen, aniga dowlad maba taageeri lahaynba, sababtoo ah aabbahay lacagta cuni jiray isbaaradii aan rabaaba. Aabbahay isbaaradii u taalay ayaan anigan hadda qabsanaa, sababtoo ah aabbahay aabbayaa bay dhahaya warxaan dowlad ma dowlad xaq falay, aniga intaasoo kun oo dollar heli jir uy leey, waan run iyadan taageeri lahaa, burburkaan taageeri lahaa. Laakiin adiga aabbaha adeerkaa tuugay ahaayeen, tuuga isbaaro u taalay Soobe iyo Ex Control Balcad iyo Siinaa iyo daday u taalaata. Xaaraantii laguu dhaliyey ayaa waxaa lagu yidhi haddii dowladdan aan ridno oo dowladdan aan waa mahadsan tahay, thank you. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso Yusuf, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, Allah ku sharf. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya intaas oo ogaado, haddaad aragto nin dowlad Soomaaliyeed u dhaaranaya, haddaad aragto nin dowlad Soomaaliyeed u hanjabaya, haddaad aragto nin dhahay Farmaajo madaxtooyada ugu tegaynaa, wallaahi oo billahi watallahi waa xaaraan ku naax, xaaraan lagu dhalay. Aniga weydi, xaaraana lagu dhalay. Anaa hadda kuu sheegay, haddii hooyadiisi aabihiisi xalaal ku dhaleen, lacag dowladeed lagu koriyey, qaran Soomaaliyeed lagu koriyey, maanta ma dhihi lahayn, isheeg maxaa la yihahdaa, ma dhihi lahayn maanta Farmaajo madaxtooyada aan ugu tegaynaa. Intii lasoo aruuriyey oo hotel la iskugu keenay oo hotel, isheeg maxaa la yihahdaa, isuga, oo hotel la iskugu keenay, waa mahadsan tahay, thank you, oo hotel la iskugu keenay oo lacag la siiyey $20 ayaa waxaa la yidhi Culus, waa mahadsan tahay, thank you. Abti, Allah ku xafiyey. Siciid, thank you, waa mahadsan tahay. Marka heerkaasay marayaan inay yidhaahdaan waa nin Habargidira, hooyihiis waa Dhulbahante, Farmaajaa lacag siiya, Farmaajaa ku shaqaysanaya, Ingiriisku ka yimid Xamar, wuxuu u yimid inuu Farmaajo u kaambagareeyo, ay halkaas ka mareen. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, aabbahay iyo hooyaday labaduba waa qaran. Hooyaday waxay kamid ahayd ubixii kacaanka, aabahayna shaqaale dowladeedu weligiis tagadu ka shaqayn jiray oo lacagta uu nagu koriyey, dhididkii lacagtii xamaaligaa ee dowladda Soomaaliya oo cuni jiray ee xalaashaa lagu koriyey. Jirkaygii dhanba dowladnimo waay. Isbaara in la dhigtaba ma ogoliba, in dadka loo naxariisto oo dadka la caawiyo oo masaakiinta wax la siiyo. Aabbahay intaasoo kufood oo gurigiisa hortiisa imaan jiray oo wax dad u qaybin jiray. Marka iskeersa maaha. Dadku qaar waa waaliyin, waxay leeyihin warniyow, adoo dowladdii ka tirsanayn oo xil ka ahin oo madaxtooye aadan tegin, waxa sidaan oo dhan aad dowladnimo u taageeraysa waa xalaasha lagugu dhalay. Macnaha taasi ka turjumaysaa. Marka ciyaal la soo aruuriyey oo loo sheego oo la yidhi Farmaajo hadduu meeshaan ka baxo, ogaada, Farmaajo hadduu meeshaan ka baxo waa taajirana. Horta ma ogtahay dhulalkaasoo dhan ee deegaankaas ay reebel degan yihiin, dhulalka dowladda ku yaalo dhan annakaa iskale, wax imaan kara haba yaraatee male. Adiga guriga qaadanay, aabbaha xagga, aabbaha hadda xagguu degan yahay? Aabbe antidote guriga wuxuu ku haysta waa laga saaray. Marka guri kale aan degannahay. Hadda haddii aan guulaysano Farmaajo meesha ka celino, aabbaha gurigaas dhulalkaas dowladdu degaya ayaa lagu yidhi kaale baraha bulshada ka celin, ilaa aabihiis tuug waaye, guri islaameed xaaraan ku haystay. Bal warkayga dhegeyso. Markaasu wuxuu ku leeyay Farmaajo hadduu uu kursiga ka degi waayo, wallahi madaxtooyada ugu tegaynaa, anaa Farmaajo uma dulqaadan doono. Farmaajo xoog waxa uu intaasoo dhan ka imaanaysa, aabihiisa guri xaaraana laga saaray markii Farmaajo u yimid oo laga xukumo, la yiri ka tag, tug baa tahay, qaayin baa tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sidaasuu rabaa, wallaahi bilaahi tallahi inaan be kuu sheegeyn, sidaasuu rabaa in la geeyo. Waa mahadsan tahay, thank you. Wuxuu rabaa sidaas, waa tuug, waa qaa'in, nin Soomaalinimo ay ku jirto oo xalaal lagu dhalay oo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyeed waa ammaani lahaa, waana taageeri lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ooli amri Alla soo diray, Allah noo soo diray. Annagu waxaan keensana maaha, Allah noo keenay. Waa adeecanaa, waa taageeranaa, waan garab istaaganaa, waa u dhimeynaa. Marka waxaan leeyahay ciyaalka xukunkaa ee baraha bulshada lacagta laga siiyey ee hoteelada la keenay ee dhahaya Farmaajo hadduu soo bixin, may maqlaysiin? Haa, Farmaajo waxaan leenahay madaxtooyada haddaada ka soo bixin, madaxtooyadan kaa soo saarana. Aabbaha madaxtooyada horteeda isbaaro dhiganaya layidhi. Madaxtooyada horteeda meesha ciidanka checkpointiga joogo aa isbaaro lagu dhigaaba. Adiga baa caasi walba martaas maraya lacaga ka qaaday, guri filaan waa degaysid aa looga sheekeeyey. Marka wax kaloo kala ogyaa male, ilaan aabihiisa tug tug dhalaay. Intuu ku yimaado ogolay Farmaajo madaxtooyada haddaada ka soo bixin, madaxtooyada waa kugu imaanana, xoogan kaaga soo saarana. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waanaan waxba ogeyn, waanaan waxba loo sheegin, nimanaa ku shaqaysanay. Waa la su-aal keliya, aabba iga warran ali, waa fiican yahay aabba, xaaladiis ka warran. Aabba guriguu deganaa xoogaa looga saaray. Waaba dee guryaana u haynaa liyi, iska dhaaf adiga. Farmaajo hadduu tegaa guriga madbacadda aabbaha la siinaa, isaga dhan aabbaha la siinaa. Taageer dowladda, miidiyaa istaag, hadal wariya, hadal na taageer. Farmaajo madaxtooyada haddaada ka soo bixin, wallaahi oo billahi tallahi xabadaan kaaga soo saarana. Maanta laysoo diray mid war dhiga waa xanuunsan yahay, aabihiisa xaaran ku naaxaayo, tug tug dhalayo. Kuwii isbaarada, kuwii dowladda wax ka dumiyeen ah, guryo islaamiyada degnaan jireen. Aniga weydii, wacal wacal dhala waay, wacal guri xaaraan lagu soo korsho waaya maahe nin xalaal lagu dhalay. Ma dhihi lahayn madaxweynihii Soomaaliya oo amriga oo dalkaa Ilaah usoo diray, madaxweyne waa kuridanaa, xoogan kuusoo weerina, waa kusoo weerarina, ma dhihi lahayn. Waxaa loo sheegay hawe beena. Anaa tusaale kugu soo qaatay, aabbahay haddii isbaaro u oli jirtay oo maanta adeerka iyo aabbahay dhihi lahayn midaan waraa hoy talaan ku siinaya, hee dowladdan waxba ma laga helay. Haddaad isbaarada waddadaas iskooskooda aad qabsatid, billions dollar aan siinayna, anagana guryaha xoog ku haysan. Waa ku qasbanahay marka inaan isbaaradii raadiyo si walba aan ku helayo, inaan qoryo qaato, inaan Farmaajo la dagaalamo, inaan qarannimada kasoo horjeedo, inaan Kenya taageero. Waa sidaan isbaarada ku heli lahaa oo sameynaa marka. Laakiin aabbay hadduu dowlad la soo shaqeeyey oo aabbay dhiigga iyo ugu soo koriyey ay xalaal yihiin, xalaalaan raadinaya ilmahayga inaan xalaal ku koriyo. Dowladnimadii macaanka badneed uu iga sheekeynayay ayaan raadinaya. Dowladnimadii macaanka badneed oo aabbay hooyada iga soo sheekeeyeen oo hooyaday dhihi jirtay intaan dhar qurux badan xirto oo saas isku taago ayaan madaxweynaha calankiisa anoo wataan saas mari jiray. Aabow Siyaad markay tiraado dowladnimadii aan jeclaanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego ciyaalkan baraha bulshada iska qaylinaya, kuwaan ay ka gaareen hooyadiisa Dhulbaanto waaye. Hooyada haddii Dhulbaanta yaa ma hooyay kala waan lahayd. Ilaah ka dhige, ilaah ka dhige. Hooyadiis waa Dhulbaanta, aabihiis waa sidaas.
Farmaajo Ingiriis ka keenay, tigidka ka dhiibay, Xamar keenay, ku shaqaysanay. Adeer xalaala laygu dhalay, qaranka Soomaaliyaan taageeraya, qaranka Soomaaliyaan u dhimanayaa. Aniga iyo kuwa ila midkaa ee qarannimada Soomaaliya daafacaya, Gorgor iyo Danab, Haram Cad, Nabad Sugidda, Fahad Yaasiin, nimanka taageeraya oo dhan waxaan leen isku fikradaana aan dalkan iyo dadkaan daafacano. Intaasaa inii sheegaya. Ciyaal yar yar oo lacag la siiyey oo miidia loo geeyey oo hotel la geeyey ee dhahaya Farmaajo xabadaan kaaga soo saaranaa, Farmaajo waan ku imaananaa, xoogaan kaaga soo saaranaa. Waxaan leeyahay iyakana lacagtaada iska qaada adeer, adiga iyo hooyadaaba. Farmaajo uma imaan karto, madaxtooyadana ma imaan karti, madaxtooyadana ma imaan karti. Aniga iyo kuwa ilamida ayaa dowladdan taafican oo u nima dalkeena iyo dalkeena inaan tuugada iyo shabaabka iyo xaaraan kunaaxiinta iyo kuwa Kenya u shaqeeya inaan daafacno. Anaa dalkaana u imidba inaan dowladayda daafacdo aan u imidba. Qof walbana intaasaa u sheegaya. Waxba yaa lay cabsoon, kuwaan anaa cagta marinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, say shabaab dowladda cagta u maris ayaan kuwaan xaaraan kunaaxiinta ay baraha bulshada iyo hoteelada lacagta laga siinaya iyo cagtaan marayna cagta, waana ka guulaysanaynaa. Doorashada soo socotana wareegooda lagu kala baxaa. Habi intaas ku ahaada. Doorasho hadday dhacdo, waa hadday dhacdo, ilan doorasho dhici mayse, sababtoo ah ma diyaarsanaba, ma diyaarsanaba. Aniga sidee hadda doorasho ku qabanaya? Aniga hadda mucaaradaan ahay, madaxweyne mucaaradaan ahay, iyakaan ka tirsanahay, xildhibaan ma haysto. Aniga xildhibaan maba haystaba, sidee aniga madaxweyne ku noqonaya? Marka waa aniga inaan marka wax walba aan sameeyo, sababtoo ah awal waxaa u dirsanaan, waxaa nimankan waxaa u shaqayn jirta xildhibaano badan ay gataan, 210 xildhibaana lacag la siiyey dowladdii tartankii. Hadda ma lahayo lacagtii, lama hayo lacagtii dhan, lama hayo. Xaggee laga keena lacagtiis? Marka inay wax walba la yimaadaan, inay yidhahdaan guddiga doorashooyinka, inay yidhahdaan Fahad Yaasin, AMISOM, Kenya lama ceerin karo, shaqadooda wa waxba gacanta kuma hayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogtii ugu dambaysaa inay hayaan hal lacag oo maanta musharaxiinaysa inay siisan. Way fahanteen oo malaynaa? Hal lacag oo ay haystaan maanta ma jiro. Farmaajona lacag iska dhaafe, lacag iska dhaafadi, lacag inta iska dhig adiga, lacag iskaba dhaafe. Xataa xildhibaanadii dowladda Soomaaliya soo gelaa waa diyaarsiin. Haram Cad, Gorgor, Danab, eraadi waa diyaarsiin, waaba la diyaariyeba. Beel walba leh, beel walba leh, beel walba leh, meel walba leh, waa diyaarsan yihiin, waaba conform, waaba diyaarsan yihiin. Wax u diyaarsan nimankaan male, laakiin wax u diyaarsan nimankaan male. Xildhibaanadii federaalka soo geli lahaa ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codka siin lahaa, wallahi waa ini dhaarto, wallahi waa diyaarsan yihiin, wallahi waa ini dhaartay. Ani been kuma dhaarto, wallahi been kuma dhaarto. Qof walba intaas ogaa, waa diyaarsan yihiin. Iyaga dhan saasaa loo qoray, waa diiwaan gashiin. Keliya dhaarintaa ka dhiman bis in la magacaabo bis. Wax yar nimankaan haystaan male, wax ay haystaan nimankaan haba yaraate ma jirto. Xildhibaan ma haystaan, lacag ma haystaan, wax kale ma haystaan. Keliya inay baraha bulshada iyo Goobjoog maalin walba ay soo istaagaan, ciyaal intay meel iskugu keenaan, Farmaajow haddaa madaxtooyada ka soo bixi weyse waa lagaa soo saaraya, awoodaa lagaaga soo saaraya. Laa ilaaha ila Allah. Iya ka dhanba Goobjoog iyo idaacadii ku wareereen. War magaaladan hal maalin banaanbax ku qabto, waa kaas dowladda uga soo horjeediin. Magaaladan kaaliya hub soo qaato, hal maalin waddo xirta, dadka istus. Xataa anaa waxay inii sheegay inaa awood leedihiin, dadka istus, awood inaad leedihiin, dadka istus. Oo waxaan leeyihin anigo awoodaan leenahay, awood. Aniga waa kaas, si fiican u fiiriya, waa kaas day, si fiican u fiiriya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaas magaaladan ku mara, haddan ku baxa, laamigaas saas ugu mara, saas saas. Shabaabka iyo kaliftigoodii markay arkaan waa iga naxayaanba, waa iga cabsoonayaanba. Waraa raadi aan iga dimi, waraa raadi aan iga dimi adiga. Hey, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Saasaan magaalada ugu maraya, saas ku raaxayso adeer, ku raaxayso, ku raaxayso. Ilaahu ii dayso, Ilaahu noo dayso, Ilaahu ummadda Soomaaliya u dayso, Ilaahu mar kale noo soo celi, Ilaahu mar kale noo soo celi. Ilaahu, Ilaahay ayaa noo soo diray, Ilaahay ayaa noo soo diray, isagaan baryanaa, Ilaahaan baryanaa, Ilaahaan baryanaa inuu mar kale noo soo noqdo. Maxaa yeelay Ilaaha noo keenay Farmaajo, nooma imaan Farmaajo, annagana ma soo kaxaysan, annaga ma soo kaxaysan, annaga ma soo kaxaysan, Ilaaha noo keenay. Marka waxaan in leeyahay niyaddiina dhista, Farmaajo waa soo noqonayaa. Wax walba Farmaajo waa u diyaarsan yihiin, wax walba waa la diyaariyey, wax walba waa dhammaystiran yihiin, waa isku dheela tiran tahay. Nimankan waxay la fadhin la'yihiin, waxba ma hayaan, waxay hayaan male. Lacagtii Imaaraadka tii ka imaanaysay, lacagtii Turkiga waa lagu qabtay, tii kale ay keeneen Hargeysa waa tii xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo kuwii kale ay dooneen, dhaqdhaqaaqooda waa lala socdaa.
Ilaa waxay rabaan inay soo marsiyaan dhulkan Puntland, ilaa Puntland ciidamaa loo diyaariy, dadaa loo diyaariyey, shaqaa socota, dad kamida Puntland dadkeedaa loo diyaariyey, shaqaa socota. Galmudugna maba soo gaari kartaba, Gorgor iyo Danab iyo Haram cadaa ku jirta meesha. Ilaa dhulkaasoo dhan, maxaan leeyahay, Mudug ciidamo Gorgora joogo, Gorgor. Marka seexda, nimankaan meelay lacag ka soo geliyaan male. Airportka lacag ma keeni karaan, tikidii lacag ma keeni karaan, bangiyadan isla bangi Dahabshiili kuma soo shubi karaan. Mararkay dhegeyso, lacag ka badan 5,000 hadday akoon saas Dahabshiil ugu soo dhacdo, waxaa loo gudbinayaa nabad sugidda. Ja already waa arkaya $5,000 xaggee ka timid lacagtan? Dhag dhag dhag, system adeer. Meeshaan dalkan gacan fiicana lagu qabtay, dalkan gacan fiicana lagu qabtay. Marka dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay, isdejiya, isdejiya. Nimankan waxba gacanta kumaya. Nin tuuga maarta adiga weliga waa dhaadhaa baxsanaya, waxba gacanta kumaya. Wuxuu isleeyahay hal mar baxso. Nimankan way qaylqaylinayaan, waxay rabaan inay tagaan. Nimankan way qaylqaylinayaan, waa sababtoo ah dalkii iyo dadkii waa laga nacay. Niman Kenya raaligelinaya, niman Kenya wax walboo la yidhahdo hadlay. Maanta Kenya haddaa caawa ku tufo Farmaajo, caawa hadduu TV soo fadhiisto, beri waa hadlayaan. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo muxuaha magaciisii Cabdikariin Guuleed iyo muxuaha magaciisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Istakiin iyo soo qoryaan Farmaajo inuu saas dhaha maahayn, Farmaajo inuu saas. Iyaka dhan baa jealous waayaba, jealous. Waxaa moodaa Kenya naagay soo dirsatay, Kenya naagay soo dirsatay ee Kenya u shaqeeya. Haddii Kenya la hadlo, soo wada hadlayaan. Kenya maxaa saas loo yiri? Kenya, Kenya maxaa loo yiri? Baba Kenya maxaa laga rabaa? Babajo Kenya, Kenya maxaa yeelay Kenya waay meesha ay joogaan, gurigay degan yihiin, caruurtoodii, hoteelada, lacagta. Mararkay Kenya waay meesha lacagaha iyo hoteeladooda dhan intay joogaan Kenya lacag laan waay. Waa maqlaysa William Ruto iyo madaxweynaha Kenya inuu yiri waxaan keenaynaa madaxweyne danteena ka shaqeeya. Kulligood intaba 12-kaba kii madaxweynaha waa u shaqeynaya, Kenya u shaqeeya. Adi kaale mid ka soo qaaday marka 12-kaasina meesha ku shiraysa Kenya u shaqeeyaane, ma Kenya rabtaa in lakugu celiyo oo carruurteennii iyo Kismaayo iyo gobolka Gedo inay carruurteena ku laayaan, ay taangiyada saas marsiyaan? Maarata waa maya, soo maha? Maxaa ku taageeri marka? Maxaad ku taageeraysaa? Waa inaa iska diidaa. Marka intiina waxaan ka codsanayaa, inta igu cusub YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saara, gambalaalka furaleegna saara, please. Inta yarta aan nasanaya waa daalay. YouTube-ka subscribe saara hal mar. YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe wada saara horta, 300 dharag ku sii hal mar. Cadow ha naxaana. YouTube-kayga xataa baryaan way ka naxeen, way soo wacayaan, waxay leeyihin waryaw adiga waa kuu kala kacday magaaladii banaanbaxyaa ku qabatay, fanaadaha Farmaajaad meel walba la marasaa, koofidiisii, lifekaaga waa kacay, YouTube-kaaga waa kacay. Jealous waa jealous. Maxaa yeelay Soomaalinimada dadku markay iftiinka intaasay diidaan, waxay rabaan dadka inay indhaha karidaan. Marka intiina waxaan ka codsanayaa dhammaantiin YouTube-ka meeshaan saaran subscribe saara, gambalaalka furleegna saara. Kuwa iska xanuunsan moogta xanuunsin. Ku raaxayso, ku raaxayso, ku raaxayso, ku raaxayso sawirkaas, ku raaxayso, ku raaxayso Farmaajo, ku raaxayso. Allahu akbar, Allahu akbar. Farmaajo ku raaxayso, Farmaajo ku raaxayso. Waa kaas. Mar kale, mar kale madaxweyne Farmaajo. Allahu akbar. Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, gul Farmaajo ha noolaado. Barihii bulshaday booto la fadhiyaan. Farmaajo doorasho haddaada qaban, annaga madaxweynean qabseennaa. Haddii adiga aad xoog meesha ku joogto, annaga waa dagaalamanaa, madaxtooyada lagaa soo saaraa. Ku hay, ku hay, ku wareera Farmaajo, ku walaaca Farmaajo. Waa laydinka quraan saaray, wallah waa laydinka quraan saaray. Farmaajo masaajidaa looga duceeyey, dugsiyadaa looga duceeyey, guryaha looga duceeyey, kaamkaa looga duceeyey, masaakiinta laamigaa u duceysay, hooyadaa socotaa u duceysay, tayaanyada gaday, ta caanaha gaday, ta hilibka gaday, odayga gaargacanka, kulli waa doon loo duceeyey. Waa laydinka quraan saaray. Ishiinana Ilahay ma tusay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa laydinka quraan saaray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa laydinka quraan saaray. Intaas ogaada, waa laydinka quraan saaray.
Intaas ogaada, qof walba intaasaan leeyahay. Waa mahadsan tahay barta qur-aana loo akriyey, ishiina waxba ka duumayso. Ishiina Siyaad Baraad naga ridayn, cid ina ka yeelaysa male. Tug baa tihin, tug. Siyaad Baraad naga ridayn, aad dowlad la-aana dhigteen, cid ina ka yeelaysa maanta ma jirto. Qaranka qof walba oo damiir Soomaaliyeed la qaranka daafacda. Anigu intaasaa leh adeer, anigu dheedaan leeyahay, waqtigaan leeyahay, ma dhaafayo. Laakiin waxaa inii sheegaya inta iga dambaysa iyo inta imaqlaysa, qarankan anaku daafac naga rabaa, qarankan anaku daafac naga rabaa, anaku daafac naga rabaa, qarankan anagu daafac naga rabaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Agoontaa u duceysay, waa run, agoontaa u duceysay, maatadaa u duceysay, indhoolayaasha u duceeyey, hooyooyinkaa u duceeyey, waa iska duceysayin, masaajidaha loogu duceeyey, dadkii cadaadka Xamrooyne shalay maalin jimcadii waa afuufeen. Ilaahay ninkiin qabto, Ilaahay meel dara idinka bixi, Kenyaati baa tihiin, Farmaajo Ilaaha noo daystay. Wallahi billahi tala nima raga waa nimankaas, dadkaas la raba, muslimkaas kala raba, xalool quudatada dadkaas cadaadka. Marka waxaan inii sheegayaa, waa kuu saaray ayaan, thank you. Ayaan waa saartay, yaa kaloo saaray, yaa kaloo saaray? Ayaan Xaaji waa saaray tiri. Waa mahadsantahay walaashay, thank you. Waa mahadsantahay, thank you, thank you. Yaa kaloo saaray YouTube-ka? Ininkaa inii xayiranahay, ininkaa inii xayiranahay, waa soo gabagabeynaya, ininkaa inii xayiranahay. Walaashay ayaan waa saaray tiri. Asa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Fikradiina waa soo dhaweynayaa. Ladan waa mahadsan tahay, mar kale waa mahadsan tahay. Ininkaan suganaya, yaa kaloo YouTube-ka ii saaray? Yaa kaloo YouTube-ka subscribe saaray oo muwaadin Soomaaliyeeda? Canab waa mahadsan tahay. Aniga beenlo waanahay, qabiilaysatada tahay, adiga qabiilaysatada tahay, cuduraa kugu jira, laakiin anigu nin nadiifaanahay, caafimaad, xalaal, nolol, dal nabadaan ka imid, meel protocol iyo kala dambeyn oo qashinka la qaadayaan imid. Adiga gurigaaga hortiisa qashin yaal, Farmaajo ma rabaa leeda. Abuukar waa ku salaamay. War waa idinka tegayaa asxaabay, YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka furta, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Salma Booto waa kuu jeedaa walaashay, muxim muxuu ahaa walaalkay macaani Muxubo Yaasin, waa inii wada jeedaa dhammaantiin. Soomaali ma tihid, Mareexaan baa tahay. Waa mahadsan tahay Maxamed Aadan, thank you walaalkay macaani Maxamed Aadan, thank you, waa mahadsan tahay. Mareexaana, Soomaali ma tihid, Mareexaana tahay. Anigu ninkaana ku qabiilaani, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku qabiilahay, brother, barasho wanaagsan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku qabiilahay, madaxweynahaygii iyo aniga oo kaas. Allahu akbar, Allahu akbar. Mar kale, mar kale madaxweyne Farmaajo. Horta si fiican ma aragtiin, mid kale ma aragtiin. Allahu akbar, ku raaxayso, ku raaxayso, ku raaxayso. Allahu akbar, Allahu akbar. Duca qabtaa madaxweyne. Allah soo tufay juf oo yaabanahay masaajidadii, dugsiyadii baa lagu leeyay Farmaajo dugsi meeshaasa maalin loo tegay. Macalin koofi u arka, markaas yiri odhiyo kale qur-aanka koofida isii. Waa macalin dugsi, waa u dhiibay. Macalin, ma ogtahay qur-aanaan wadnaa baryahan? Ma yahay macalin, waa tufnay yiri, waa tufnay ninkaas, waa tufnay yiri, waa soo noqonaya, iska daawa yiri. Ilaa hadaa been ku sheegay ninka waa loo wada tufay, waa loo wada tufay, saasaa loogu tufay saas. Madaxweynaha soo socda, kursiga kusii fadhin doona, ciidanka lacagta u badin doona, diyaaradihii Soomaaliya keeni doona, Kenya dalka xoreyn doona, Al-Shabaab tirtiri doona, magaalada Muqdisho nabada la damaashaaday, aroosa dhacayaan, xaflado dhacayaan, qarankii imaanayaan wadamo shisheeye, Stadium Muqdisho oo ay Nigeria, Cameroon noogu imaanayso oon saas u daaweynan. Wax yaraa dhiman, wax yar. I can wait, I can wait. Wareegga koowaad, I can wait. Ilahay isig in la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wareeggii koowaad waa lagu kala tegay. Waa nima tartamaayo meelka, nimankaa nima tartamaayo meelka, waxba ma haystaan be, waaba aaminsan. War aniga wallahi saan ogay waa aaminsiin. Aniga sidaan ogahay Farmaajo in usoo noqonayo. Aniga horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo nimankaa imaadeerka naanka hadla, nimankan kale cudurka dilay qabiilka iska daaday, nimankaan imaadeerada meesha ku jira say og yihiin Farmaajo in usoo noqonayo. Anna ogahay, way og yihiinba, waa og yihiinba, waa og yihiin inuu soo noqonayo, way og yihiin, waa og yihiin. Oo cabaadka bacay maxaa geliya? Hadday awood qabaan oo run isku sheegayaan oo la tartami karaan, intay yimaadaan ay dhihi lahayn doorashaa rabnaa madaxweyne, waa tartamanaa. Doorasho qof iyo coday diideen, doorasho qof iyo coday diideen. Ilaa cid dooranayso male. Doorashadii dad baraa dad ma haystaan, doorashadii dad baraa la qaban lahaa waxba ma haystaan, dad maba haystaanba. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Nimanka nima bakti waay.
Niman baktiye waaya, niman baktiyey waa niman baktiyey. Wallahi nan beenii sheegay, niman baktiye waa nimanka. Mar kale Farmaajo, Xamza, mar kale Farmaajo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, qarankeena ha guulaysto. FIFA madaxweyne Farmaajo cadowgiisa ha dhaco. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ducaysan tahay, shacabaa kuu duceeyey, shacabaa kuu duceeyey, masaajidkaa kuu duceeyey, masaajidkaa kuu duceeyey, dugsigaa kuu duceeyey, agoontaa kuu duceysay, ciidankaa kuu duceeyey, curyaamiintaa kuu duceeyey, noolaha kuu duceysay, hooyada caanaha gadigaa kuu duceeyey. Madaxweyne, ducaa qabtaa, hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco madaxweyne. Nimanaa waxay waa dhigi tarta. Aniga haddaan koox, aniga haddaan koox baxayo oo kooxda iga laacibsan tahay, haddaan ciyaalkan maanta wato, aan raggii aan ku tashanaya aan waayo, garoonka markaan tago maxaan rajaynayaa? In layga badin doono, laakiin goolal badan layga badin doono aan isleeyahay iska yaree. Fiiriya, in layga badin doono waa qaatay, goolashaan rabaa inaan iska yareeyo goolashi oo layga badiyo 2 iyo 3 iyo layga badiyo 5 iyo 7 laygeen marka, laakiin guuldaradii waa qiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqonayo iyaka waa ogyihiin, Ilahayna waa ogyahay, Ilahay iyakana waa ogyihiin. Oranaysa marka inay gagambadaan oo meelahan u cararaan, intuu cararaan, intuu cararaan, intuu cararaan, xaqay u leeyihin. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, meel walba aad joogtiin. Amiin, waa mahadsan tahay Aamina Maxamed Tanki, walaashay macaanto. Waa waajib qaran, waajib qaran waa inaan qaranka daafacno, waajib qaran waaye. Maxaa yeelay aabbahay iyo hooyaday dad qaran ahaa, waana qasab inaan qarankii iyo dalka, maxaa yeelay qaranka haddii la daafacana cimriga kuu dheeraanaya. Aabbahay hooyaday weli waa nool yihiin, waana isqabaan. Aabbahay hooyaday weli waa nool yihiin, waa isqabaan. Maxaa yeelay waxay ahaayeen dad xalaal ku koray, Ilahayna cimriga u dheereeyey. Marka haddaad qof muslima oo tahay oo qarankii aad daafacaysa, waa guuleysanay. Thank you, thank you, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Yaa ii saaray YouTube-ka subscribe? Yaa ii saaray? Yaa ii saaray? Yaa ii saaray? Hal mar fiiriyo, waan baxaa, hal mar aan fiiriyo insha Allah. Ilaa 10 qofood camal aa ii saartay, waa mahadsantihiin. Ilaa 10 qofood camal aa ii saartay, Allah ina xafido. Intaan ii saaran waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambareelka furo, like-na saar, please. Waxaa waaye YouTube-ka nabadii nololaa iskale, masaakiintaa iskale, agoontaa iskale, qarankaa iskale, ciidankaa iskale. Thank you walaalkay macaani, oo mahadsan tahay. Thank you, wallahi waa cadowga ishooda Allah kaa duw. Thank you walaalkay macaani, thank you. Sayid waa mahadsan tahay, Umay waa mahadsan tahay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Mar kale iyo madaxweyne Farmaajo, mar kale iyo madaxweyne Farmaajo, xaflad weyn ee lagu taageerayo. Waxaa la yidhaha Samafale Media Group, meesha koruu saaran yahay, meesha hadda qoraalka commentiga uu saaran yahay. Haddaadan haysan Messengerka igala soo hadal. Aamina Jabriilaan la hadlaya, Aamina Jabriilaan la hadlaya. Qofkii raba YouTube-kayga meesha kore aanan aqoonin, Messengerka ugu soo diraa. Messengerka assalaamu calaykum iga soo dha adigoo mahadsan. Waa mahadsan tahay Qadro Ibnu Axmed, Qadar Ibnu Axmed walaalkii, waa mahadsan tahay. Cabdinuur waa ku maqlaya, waa ku maqlaya Cabdinuur, waa ku maqlaya, may maqlaysaa uu yidhi. Cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaad Allaha ku siiyo hooyo iyo aabbana. Tankii walaalkay macaani, waa mahadsan tahay. Mukhtaar waa mahadsan tahay. Soo noqo Farmaajo, thank you, waa mahadsan tahay Sumaya. Wixii saare ma laga hadlaya, wax cusubaa laga hadlayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Habeenkeenii wacnaado, habeen walba update idinka dhigaya wixii magaaladan kasoo kordha. Caawa waxaa ugu farxadda badneed inay aqoon-yahanadii, culummadii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii Somaliland ay yidhaahdeen nama matalo odagaan aqalka cad, nama matalo aqalka sare, nama matalo, mana na matali doono, dowladda Soomaaliya aan taageerana. Iyo wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya oo sheegay Kenya in Soomaaliya waktigii faralagelinta lagu sameyn jiray ay dhammaatay, dalkooda iyo dadkoodana ay daafacayaan, dowladda Soomaaliyana go-aan ay qaadatay Kenya dalkeenana ay isku soo noqon doonin intii ay ka toobad keenayaan go'aamadii. Go-aan geesinimo leh, qaran madax geesiyaaleh ayaa dalkan usoo kacay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waa intaas iyo nimankii mucaaradkaayoo adiga guul waarta Allah ku siiyo. Asad Jaamac, tankii walaalkii macaani, tankiyo ducadiina Allah ya aqbal, cadowga ishooda Allah ya qabto. Heer waxay gaareen hooyaday ay yidhahdeen Dhulbaanto waay, hooyiis waa Dhulbaanto. Aniga hadda nin meeshaan caynaya haddaa iraado ka warran, aabihiis saas waa, hooyadiis saas waa, walaadiis saas waa, Maxay tahay waxaas? Foolxumada nimankan inay wacla yihiin saas ku ogaada. Hooyadiis waa Dhulbahanta. Hooyada hadday Dhulbahantana soo boqoradii, soo geesiyadii, soo sayidkii kama dhal. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Yaaba dooran lahaaba haddii la weydiin lahaa jooskaas, yaaba dooran lahaaba, iyo kaan dooran lahaaba. Dhulbaante halayga dhiginaan dhihi lahaa hooyo sibaadi. Marka dad xanuunsan waay, dad xanuunsan iska dhal waay. Dadka noocaasa oo hadda saas u hadlaya, aniga waxaan aaminsanahay inuu iska dhal yahay. Aabihiis hooyadiis ba laba mooryaano tugaa yihiin, laakiin ani laba waxaa iga dhalay laba qofood oo geesiyaala oo la yaqaano oo maasha Allah iga dhalay. Marka way ka xun yihiin jaliska. Haddana nin ka yimid qurbihii oo raba inuu dalkii wax ka bedelo, iskuuladkii raba inuu dhiso, dhalinyaradii niyadda ka bedela, way diidan yihiin. Sida Farmaajo necbiyin necbiyin, waxay leeyihin ninkan ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, tug waayo, saan waayo, Farmaajo lacag siiyo, xilow raadinayaayo, guddoomiye degmuu rabaayo, bababa. Aniga guddoomiye degme iyo xildhibaan iyo wasiir iyo waan helayaa, waan heli doonaa Farmaajo kursiga markuu soo fadhiisto. Farmaajo bes kursiga ugu soo fadhiisto, guushayda waa intaas. Aniga guusha aan leeyahay mar kale inuu madaxweyne Farmaajo kursigan ku fadhiisto waay. Aan magaalada saas u seexdo, saas aan u seexdo, saas iskaga seexdo, saas inaan iskaga seexdo, hurdo. Ninkaan laamiga hurday maxaa waaye? Waraayey, iska dhaaf, waa oday, waa jalbooday. Laami hadda laami lama seexan karo, tuugo tuugaa joogto. Laakiin Farmaajo markuu soo noqdo, dalkaan iyo dalkan baa la badbaadinaya insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waxayna rajaynayaa guul, waxayna rajaynayaa qaran Soomaaliyeed, waxayna rajaynayaa in rajo fiicanay jirto, rajo fiican. Dadka qurbaha joogaan la hadlaya, Xamar anaa inii joogo, rajo fiicanaa jirta. 99% maaha, firia, 50% maaha, 99% wanaa ka dhiman doorashada inta laga gaaray. Xaaladii ugu fiicneed waaye. Guddigeena waa dhisan yahay, xildhibaanadii waa dhisan yihiin, cid walba oo xildhibaan noqonaysa oo dowladda Soomaaliya ay garab siinayso waa la diyaariyey, waa la tiro koobay. Dhag waa baasho way saaran tahay, kudha waa isi saaran tahay. Yaan la niyo jabin, yaan la niyo jabin. Dagaalaa socda, dowladdii dharkay dhigatay, waa dagaalamanaa. Cumar Finish waa aragtay, Fahad Yaasin waa aragtay, Rooble waa aragtay, Guuleed, Mahad Guuleed waa aragtay, wasiirka faraafinta waa aragtay. Dowladdu ayaantaan dagaal adagay ku jirta, dagaal adag, iska dhicin cadow ay ku jirta. Diyaarin dowladnimona waa la wadaa, shaqo fiicanna waa la wadaa. Xildhibaanadii waa la diyaariyey, kii reer waqooyi ka imaanay, kii Puntland ka imaanay, kii Galmudug ka imaanay, kii Koonfur Galbeed ka imaanay, kii Kismaayo ka imaanay, kii Puntland ka imaanay. Wallahi wabillahi taala waa la diyaariyey, waa la diyaariyey. Wixii qoran allaa og, laakiin waxaan dhan qorsho dhammaystiranaa laga leeyahay, qorsho dhammaystiran, rajo fiicanaa jirta. Dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay, Xamaraa iniin dhex jooga, Xamar anaa ka taliya. Farmaajo keliya aa banaanbax lagu qaban karaa, banaanbax xataa habartood kuma qaban karto. Hal banaanbax hadday magaalada yimaadaan, wacadaan ku maray, wacadaan ku maray in isheeg, maxaa la yidhahdaa, aan magaalada ka saari doono. Marka qof walba intaasa ogaado, qof walba intaasa ogaado. Adeer, waxaan sir maahay, waa wax jira, sir maaha adeer. Farmaajo wax walboo lagu keeni karo waa lagu keenaya. Tuugnimo ha ahaato, xoog ha ahaato, xabad ha ahaato, khiyaano ha ahaato, xildhibaannimo ha ahaato, wax walba oo Farmaajo uu ku imaan karo waa lagu keenaya. Rabitaankeenna ah iyo kuwa Kenyay wadata iyo Carab. Waan salaamayaa. Soomaaliya ha guulaysato, qarankii Soomaaliya ha guulaysato, dowladnimada ha guulaysato, Farmaajo ha guulaysato. Farmaajo oo kaas fanaanda banaanka la mara hadda, banaanka laami saas u istaaga, saas u soconaa ilaa xaafadda aan ka tegayo, ilaa halkaasoo dhan farmashiyaha iyo wax dhan la marayo, meesha shaha lagu cabaayo, qof walba waa firsana, gadaal xataa sawir kale ku dhegan. Dadku waa yaabayin, nin xabad kale ma haysaa walaalo, xabad kale ma haysaa. Dadku waa iska wada farmaajiisiin, dadku waa iska wada farmaajiisiin. Qof walba marka sidaas soo ogaada. Waa mahadsan tahay, thank you. Muxuu yidhi? Waa mahadsan tahay, thank you walaalkay macaani. Muxuu yidhi? Dameer iyo nin fulofo ayaa i doqon. Soomaaligaaga ma aqaan walaalkay macaani, jarnaal waa kugu qoran yahay, jarnaal waa kugu qoran yahay. Soomaaligaaga waa qalad waay. Quraxay waa mahadsan tahay, quraxay waa mahadsan tahay, thank you, Allah ku sharaf. Kheyr baa kuu dhaaf walaalkay Cabdinuur, waa kuu jeedaa, thank you. Insha Allah hadduu Ilahay rado waa guulaysanaynaa, guulaa inii rajaynayaa, kheyraa inii rajaynayaa. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar. Aniga update-aana update lifeka hadduu ku dhaafo YouTube-kan gelinaa, update-aana update. Waa ini salaamayaa, kheyraa idin kaga tegay meel walba aad joogtiina.
Waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenkeeni wacnaado. Wixii soo kordha waa inuu la socodsiinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada anaa inii jooga. Waa mahadsantihiin dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Habeenkiini wacnaado. Wixii caytamaya dumaraan u haystaa, laakiin anigu nin raga ma caynayo. Raganimaan Xamar ku joogaa, awood Farmaajaan ku joogaa, Fahad Yaasiinaan ku joogaa. Saasuu ogaada. Guulaa ini rajeynaya. Wax walba oo kasoo kordha wararkii ugu dambeeyana waa isla socon doonaa. Kheyr aan ini rajeeyey. Maxamed Karaash kuma soo qaban karo, waa daalanahay saaxiib. Shaqo qarana maantana ku jiray, ilaa hadda abaabulan ku jiray. Insha Allah xaflad weyn oo lagu taageerayo dowladnimada Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajan Muqdisho ka abaabulaya hadduu Ilah yihahdo. Waan arki doontiin baraha bulshada oo fanaaniin iyo dhalinyaro badan ay kasoo qayb gali doonaan, lagu taageeraya mar kale Madaxweyne Farmaajo. Guulaa inii rajeynayaa. Qorshaha socda hadduu Ilah yihahdo. Waxaan ii rajeynayaa horey haddaa Muqdisho joogtay masaajarka igala soo hadal. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.